Iyo hadda ma horta kulleeto hadda wax la samayn kara male. Dad waaweyn waaye, dadkii ma waalno, dad maryo tuurta ma ahan. Hadda waa aragtay oo qaabka markii hadda ay ku socdaan, ayaduna ma ka hari karto, asagana ma ka hari karo. Istaahilna la iskuma hadlay karo. Hadda Hawiye oo dhan ama Habar Gidir oo dhan hadday isku yimaadaan, gabar wax ka maqlaysa ma ahan. Hadda haddaa maanta u hiilisid, beriyo dhulka kaa taagaysa.
Wallaahi, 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 magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, waxa ay samaynayaan wax diin Islaam iyo dhaqan Islaam qaba ma ahan. Ninkan waxaa igaga daran hadda gabadha qaba, waa isaga nin shaqeeyo waaye.
Xariif waa sababta, xariif waa.
Waa nin caafimaad qaba. Iyadu xitaa hadday dhimar kala adaa dhimarkana mala ee 15 inay soo guursatay. Noo ninka Abgaal inta ku yimaado ku caynaya, adigu ku leeyahay gabadha noo daa. Nin Abgaal oo ku dhahaya ma jiro gabadheena nin baa xaaraan ku haysta, ma jiro. Hataa haddaad ka hadasho tiraad Ilaahay ka cabsada oo aad gabadha sawirkeeda meel soo saartay, nin Abgaala ku imaanaya ku dhahaya sawirka noo deji.
Yaa dhegaysanaya? Aniga waxba iima meeri karaan. Aniga qolka anaa iska leh, asagaa iska tuura. Aniga Abgaalba meesha ugu biila mise Habar Gidira ugu biisha, iska baxaan leeyahay qofkee. Meesha muran ma jirto. Qofka haddaa aragto inuu xoogaa oo badbadbad uu leeyahay, inaad iska baxaa la yidhahdaa. Welcome anigu ma dhahayo qofka gabadha u dacweyna. Gabadhan anigu hadda waxaan ka hadlaya waxay iskula joogaan, qof walba ogyahay, dhowr jeer ay isfureen. Labadooda ma kala haraan, laakiin waxaa imaan doonta oo maanta taariikhda iga qortaa. Waxaan ku jirnaa bishii afraad aan ku jirnaa 2026. Waxaa iga qortaa maanta niyo ninkaas maskaxda intuu ka daala gabadhaas inuu dilo. Waa ogaa doontaa aan kurin adeer seen in adeer hadduu qofku gacanqaad bilaabo, waa iga fakata, ma shaqeynayso. Waana Yurub. Hadday marka qof dumar gacanta kaa gaarto ama Maraykan ha noqoto, dumarkaa la dhegaystaa. Anu waxaan dhihi karaa ninkaas ama sharcigiisuu ku weyn doonaa ama xabsiyuu geli doonaa ama gabadhaa riskay geli doontaa. In adeerow, qofka hadduu dhafro oo dhafro oo dhafro oo dhafro oo buuq lagu furo oo buuq lagu furo, aakhirka gabadha gacanta saaraya. Ayadana way tiraahdaa waxaas raasata waa kugu dhacan mogtaa. Waxay tiraahdaa ninkan ama uu dilaa, ninkan ama uu dilaa, oy ku celcelisaa, wayna dhici doontaa. See saaxiibow, dhafarku waa qayb ka mid a inaad balwad leedahoo kale. Haddaad sigaar cabtid iyo haddaad jaad cuntid iyo haddaad qamri cabtid, waxaa kamid ka sii daran dhafarka. Laba habeen soo jeedi, waxaa noqonaysaa qof fanfalferka tay tagto wiifo ku cayaaro wareero kalaa noqonaysaa, maskaxdaa daalaysa. Anugu marka waxaan dhihi doonaa gabadhan ama Abgaal ha noqdeen ama Habargidir ha noqdeen ama Soomaali Maxamed ha noqdeen, ninkaan laleeyahay waa beeldaajiye, waa nin Majeerteena, waa baqbaq lagu hayo oo laleeyahay beeldaajiye, hataa meeluu daajiye ma aqaane. Gabadhan wuu dili doonaa, wallaahi oo bilaah, oo sida wadkaygaan u ogaan karo gabadhaas iyadoo la dilay waa arki doonteen. Maanta maalin ahayn
Gurceel, ma maqlaysaa?
Ha.
Horta waxaa sheegtaa, anigu 80% waxaan aaminsanahay dadka inay dad isdili doona inay yihiin. Diinta Islaamkana anugu hadda waa isku qabaana ma dhahayo, iskumana qabaana ma dhahayo. Dadku way isfahmi waayaan, laakiinse dadkaanu everyday hadda hadday maanta isqabtaan oo aad tiraahdi kala jooga, berri ayagoo dadkaan is cunaya arkaysaa.
Si fiican.
Adayna kaasoo dhaansanaysaa berri.
Sax.
Ninkuna nin caadiya maaha. Sababta ay tahay, horta wax ka weyn islaamnimada male. Qofkan ana haddaanba kala tagna, maxaa igu soo celiyey? Aniga haddaan gabadhan kala tagno.
Inaad guurka ugu horreyso.
Maya, guurkan ka hadlaya maya. Horta qofku intuu xalaal ku yahay okay, laakiinse haddaan kala tagno gabadhada waa kala dhammaan.
Gorgor, soo dhawaad.
Isaguna ha garto hadduu nin aqli leeyahay dee.
Si fiican. Daadiro, waa ku salaamay saaxib.
Inaad marka asna hadduu garanayo oo nin muslima yahay oose gabadhaas dee furay oo ay sax tahay, dee ha nabadgeliyo. Dilniin iyo dee waxaas ma shaqaynayaan. Qofna qof ma dili karo, Ilaahay baa horta dilka keena, laakiinse inuu qofku ku boorogaraamo. Aniga marka waxaan aaminsanahay laftirkiisu hadduu nin raga yahay oo ay gabadha ay kala tageen, waxba caayimaya. Anigu waa ree hebel iyo ree gabar. Horta ree hebel ma leh diinta Islaamkuna, ree hebel ma leh. Wix markay shay islaamnimo ah taagan tahay, diinta Islaamku ree hebel ma leh. Kulligeen islaamnima isku keentay na walaalaysaa. Diinta Islaamku shaygu markuu taagan yahay marka ma lahan ree hebel. Waxaan xalaal ma yihiin mise xalaal ma ah? Kalmadda hadda aad leedahay way isdili doonaan, dad isku soo boorogaraami doonaan intay isku xiisaan, labaduba inay balwad leeyihiin baan u aaminsanaa.
Yaa.
Labaduba inay balwad leeyihiin baan u aaminsanaa.
Si fiican.
Sababta ay tahay, dad shaarac inta yimid yiri waa isfurnay, hadeerna haddana wada jooga, daqiiqado kalena isku soo noqdo.
Idris Bebe ma baxay? Idris Bebe ma baxay?
Anugu waxaan aaminsanahay inay labada qofba balwad leeyihiin, aysan waxba isdhaamin.
Ayay mii maqashaa?
Kiina marka kiina xanaanaysta, annaga xanaanaysanaynaa.
Wadaniya waxay rii kaad yidhahdeen Idris Bebe ereygu oga dhawaajiyey ayaa aad oga helay. Wuxuu yidhi hal ninoo Abgaalo intuu soo fariista dhahaya, war gabadheenna ninka xaaraanta ku haysta muxuu yahay? Malaha kurti waxay leeyihiin gabadheennaa ninkii wax yeelay. War gabadha ninka xaaraan buu ku haystaa, gabadha ninka ma qabo, maxaad ugu sii dusha oga saaraysaan ood xaaraantan u ogoshihiin? War Ilaan annagaa ibtilo aragnay. Gabadha ninka ma idinkaa ku darteen? Waa ka idinka gabadha ninka dhehaysiine, gabadha iyo ninka maad kala fogaysaan oo giftiga u diidaan oo TikTok markay soo gasho aad report ku qabataan, aad labadooda kala geysaan.
Waxay leeyihiin qol muqasiin oo dadka lagu xidho.
Beeloy Gurceelow.
Intaan dhamaysto, intaan dhamaysto. Laandheer, intaan dhamaysto.
Abgaal u ogol mala ay dhamayso.
Niyow, abgaalku horta meel lagu xiro dadka kuma lahan Yurub, ma garat? Gabadhaana waa qof qooqan, qof qooqanna in qof qooqan loo helo wey. Mar haddaan dadku aysan lahayn qof beeshinoo meel ugu xiran oo qofkii qooqan loo geeya, qabiilku qof ma xanaanayn karo. Annagaana waalina, gabadhu nin bay u baahantay waddan qabo.
Yaa kala celin kara laba qof? Laba qof oo
Ma abgaal ba u diyaariyey marka qof qooqan oo meel jooga?
laba Qof oo sharci Yurubiyaana wata oo dowladda sharci siiyey.
Lama kala celin karo oo freedom jooga.
Ha, freedom jooga.
Ka cayaartaa.
Gurceelow, markaa Soomaalida qurbaan ma uga furnaa?
Ma garat? Reerkan Cabdullaahi Duufla ka jooga Yurub. Cabdullaahi Duuflana waka waa nin reer leh.
Waa dadkan wada qaymeen, maxay ahaayeen? Gurceelow, Soomaalida ma uga furnaa qurbaha waxa weeye xarun magaraysaa dadka qooqan lagu daweeyo?
Wallah runaa waqtina siiya.
Ayo, sugnaa logsinaa.
Ma uga furnaa qurbaha Soomaalida xero waxa weeye ama meel dadka qooqan waxa weeye la geeyo oo laba kastoo qooqan la isugu xareeyo, sida labadan oo kale?
Ku soco.
Dee labadan waa ogtiinoo diin iskuma qabaan, ma garatay? Dalqadii 30 bay gaadhsiiyeen la isku qabi jiray. Hadda ma fahantay?
Si fiican.
Oo dee maalin walba waa kuwan kala tegaya.
Si fiican.
Dalqadaha laysku qabaana waa saddex, 30 jeerna wuu furay. Dalqadihii saddexda ahaa 30 baaba la gaadhsiiye, waa arkaysaa. Markaa Soomaalida miyaanay ahayn qurbaha in looga furo meel waxa weeye labadii qooqanba waxa weeye la geeyo, la idhaho halkaa waxa weeye ha isku soo daweeyaan iyagu nin iyo naag?
Gaaladu waxayba kuleeyihiin waaba qayb ka mid ah saksi in la sameeyo labada qof ay iscimaamadaanba. Yurub iyo Maraykan waa sidoo kale.
Dee waayo.
Dadku waxay leeyahay
Annagu Yurub baan joognaaye, annagu Yurub baan joognaaye.
inay iscimaamadaan. Hadda Holland waa aragtay, stationka Holland waa aragtay, muraayado naago ku jira, ma arag miya? Muraayado naago ku jira oo oo lagu habaysanayo, intay kuu malabsadaan carabka, intay kuu malabsadaan xabad kala baxaysa, ma arag?
Maxaa Jarmalkii ku jiraan? Maxaa Jarmalkay joogaan? Waar Jarmalkay xitaa joogaanoo mid baa habeen kasta ilaa uu quraaradaha soo hormaro oo isha ka soo buuxsada aan seexan jirin, soo ma ogid? Wallahi billahi tale Mid baa habeen kasta soo mari jiray.
Anaa runtii sheegaya. Gaaladu inay iscimaamadaan way jecel yihiin.
Kowdhe, markaa aynu meeshaa furanno, weliba annagu waxaan joognaa Yurub iyo Jarmalkaan joognaayo, halkaan aan ka furno, Guriceelow.
Si fiican.
Hadda ma fahantay? Ilaahay baa igu og, 2016-kii mid Cali la yidhaahdaa ilaa uu gurigaa case naaga quraaradaha soo dhex fadhiyaan waxa weeye uu waxa weeye isha ka soo buuxsada habeenkii ma seexan jirin.
Sax.
Kowdhe.
Si fiican.
Ha, laakiin ishu maxay qaadaysaa hadduusan action sameynayn?
Maya.
Dee shan buu kaga eeg, 5 litir buu kaga soo shubanaya isha.
Fiiri, Holland inaad Holland naagaha muraayada ku jira maaragtay, way kuu malabsanayaan, muraayaday ku jiraan, mid walba waxay leedahay lambar, meeshaasaa lacagta ku ridanaysaa, waxa ku jira oo habeynaysid wax uu yahay lama yaqaan.
10.
Marka hore qof kuu malabsanaa meesha ku jira muraayadda ah, waxaa lagu leeyahay "Which one you like?" Aa lagu leeyahay meesha waxa ku jira. Marka hadhow meeshaasaa cimaamadaysaa, meelaa qol ugu gelaysa maaha. Waddan saasa laba qof oo Soomaaliya oo sharci leh oo saddex jeer isfuray oo iswata oo qurxo maanta oo dhan isle bibi, maanta oo dhan bibi.
Oo Biibidaa hayo afka isu yuubaya.
Mid laba eraya u dhacay, labadaas erey marka arko waa iska qoslaa.
Biibi biibi afka isu yuubayo.
Tus tus, ereyga tus, Jarmalka adaa degana, reer waqooyiyaa tahay, tus tus maxaa laga wadaa?
Kus waa kus waa dhunkasho, kus waa dhunkasho, ma ogtay?
Gurceelow, laakiin
Weligay meel oo dhiga ma arag il adagka islaanteeda anoo jooga.
Haddana af waxay ka baratay ayay af waxay ka baratay
Hadalka noo qaybi, hadalka noo qaybi.
Daaroodkaana saan ii galo nintaan Daarood waaye, nin in adeertay habadii hadduu ahaan lahaa Abdaal eh saan iimada. Bal fiiri hadda, xaaraantii bay leedahay Daarood, odaygii miskiinka ahaa oo jiifay bay xaaraan kusoo kicinaysaa.
Kale teeda kale markay doonaysana
Hal mar Gurceelow, midda kale waxaa kaloo sheegtaa dadkan.
Horta waxaa u fahmay Dadkan waa dad wada waalan.
Waryaa, markay doonaysana markay doonaysana way ammaanaysaa.
Kuwa meesha jooga dad waalana.
Markay doonaysana Gurceela way ammaanaysaa, marka kalena kaa qanjaa weyn weeye, ma garatay? Wixii qanjaa weynaayo caynkan ahaa weeye, ma garatay?
Aniga fiiri, aniga fiiri, inaad fiiri, Inaad rogsina ukaadi, naag aniga aan qabo intay life ii soo fadhiisato, qalweyne, qanjaweyne, ilmaha ay ii dhalayso ama waxaan ka sugaya, bal ii sheeg, qanjaweyne, qalweyne, naag i dhehaysa macnaha fiiri hadda guurkan guur ma aha hadda.
Horta qaybsho.
Guur maaha waxaan hadda, waa guur aabiyo wasaa waay.
Waxay kuu dhalay.
Oo iminka Ilaahay baan ku dhaari, Gurceela, ma waxaad aaminsantahay inay labada qof isqabaan?
30 bay dalqadiiba gaarsiiyeen.
Oo Gurceel Haddaada fiyoobin aduu ka war, aduu haddaada fiyoobin ka war.
Hadda aniga fiiri, ani hadda fiiri wejigeeda, fiiri wejigeega xunka, jaarufka ujeedi, garkas xunka.
Gurceelow, hal su'aal.
Gabadheedu waxay tiraa, "Baby cadde, adaa ragga ugu sarreeya." Naagtu waa inay saas ku tiraa, laakiin qanjo weyne Qanjo weyne qal weyne Naaga dhehaysa see ilma igu dhalay wanaagsan.
Horta Gurceelow, may maqlaysaa awow? Gurceelow, awow, may maqashaa? Gurceelow, may maqashaa? Gurceelow, may maqlaysaa? Horta qofka yaa ugu qaalisan waxa uu xushmeeyo hooyadii iyo aabihii. Qof inta meel soo fadhiistay labadii ku dhalay caayay, horta si aad iskugu tagtaan way adag tahay nolosha. Labaduba inaysa hadda ay same shit yihiin baa kuu sheegaya.
Aadoo weyn. Wallaahi bilaahi aadoo weyn.
Anigu maanta hadday gabar aan qabo saddex wallaahi 10 hadday ii hayso oo ay labaday dhashay ka hadasho, 80% inaan xushmo iyo wanaag u hayn.
Horta Gurceelow, horta maqle. Hadalka noo qaybi.
Anna gabadha hooyadeed iyo aabaheed, hooyada iyo aabahay kama hadli karo. Haddayba halka xaaskaygu inta soo fadhiisato hooyada iyo aabbahay ay caydo public-ga joogta oo meel walba la geliyo, wallaahi bilahi tala inaan la hoydeen baa ka hadlaysaa, casarkii baan kala caraabi lahay. Noloshu inaad mid yaroo stress ay ku jiraan. Kaamkana midhaa dad caadiya kuma jiraan. Kaamka dadka burburan bay ku jiraan, dadkan waxba isma dhaamaan. Hadday jidho fadlan meesha dadka lagu xareeyo qooqan ha loo soo raadiyo.
Horta Yurub, horta inaad Yurub ma og tahay, Yurub ma og tahay qofka hadduu waalan yahay in la duro oo ilmo dhalen, si kastay isku habeeyaan xataa ilmihiisa dhalay, ma og tahay oo cirbad ay duran yihiin?
Dee dadka Isriixriix baan ka aragnaa, ma uur baa ka aragtaba adugu? 30-ka bisha isku qaxaanay, xataa shumis bay keeneen meesha ilmaa daawada. Show TikTokooda lama xiro, TikTok waalan baa loo furaba. Dadkii halkaa kaala ishumida ku hayo afka iskula jira, ma garatay? Inaa marka anigu
Gurceelo waa ku salaam gudoomiye. Qof kastoo waalan Yurub lama duro. Qofka duritaanka waxaa keena horta badanaa qofka gacanqaadka iyo waxa asagoo waalan haddana gacan ku darsada, kaasoo kale haa. Laakiin qof aan gacno qaadan cid duree male, waxaas wax ka jira male, been waay.
Wuxuu xoogi karaa Marka la duraayo waxbuu xoogi karaa qofka.
Maya, maya, Xoogitaan wax laguma duro, xoogitaan wax laguma duro.
No, koron ay ka dhigi koron ay ka dhigi karaan koron.
Xoogitaanku waxaa waaye Maya.
Ha, wanka waa la tumaa moogta?
Maya.
Orgiga iyo wanka.
Maya, xoogitaan wax laguma duro.
Fiiri, inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, orgiga iyo wanka jiilaalka, xilliga jiilaalka marka la gadanayo waa la duraa si uu cayilo u dhiigaysto marka.
Xoogitaan Waa ogahay. Sax.
Way tuman yihiin dadka Yurub. Nin nimankan cirbad naaxinaysaa lagu duraa istoorada markay tagaan xataa wax ma xadaayaan, hadday ugu badato chocolate ay qaadanayaan.
May Aan kuu dhamay qofka markii oo fiiri, cirbadda lagu sheegayo horta waxaa waaye qofku waxay waa cayilinaya kow, waxay ka dhigaysaa qof aan fakiraynin, dansan, xataa haddii oo mataqaana damaca rag maxuu dhahaa, ragnimada dumarka xataa horta waa waxaas dhan ma jiro, fakirkaa kaa dhamaaday. Waxaana taqaanaa gurigaada.
Waar heedhe adaa Watee adaa wata suldaane, laakiin duritaan ma jira, faleebadaa loogu darayaa un moogtay.
Maya, anaa kuu sheega.
Eeg biyaha faleebada.
Waxaa horta la dura horta duritaanku iska dur maahan. Waxaa la duraa qof laga taagmi waaye gacanqaadka. Horta badanaa aa sababa gacanqaadka dagaal maanta dhan qof uu dilay mid oo lacag meel kala baxayo tuurey ku qabtay madaxu wax kaas waa mid kala taagaya horta waa ku day kaas. Laakiin qof
Hadda kuwaan hadda kuwaan fiiri, Facebook ay joogaan, fiiri. Hadda kuwaan kutusaa, sug. Kuwaan xala la yaabaa arkay. Hadda kuwaan Facebook ay joogaan, islaantiisa gura wataas xala isagoo TikTok ku dhex xambaarsana arkay. Facebook ay joogaan, TikTokna waa joogaan. Waa kan wejigooda, waa kuwaan.
Maxaa u qoran?
Waa kuwaan saas u xambaarsan yahay, fiiri. Waa qoladan, qoladan waaye, qoladan waaye. Xamar may joogaan? Waa midkaan iyo ookiyaalo yaroo madow bay u gelisay.
Maqlaysaa horta Gurceelow, hal su'aal hal su'aal
Ookiyaalo xunay waxay u gelisay, ookiyaalo waxay u gelisay, ookiyaalo ciyaalka xashiishka cabaan.
Kenya jooga labada, Kenya jooga, Kenya.
Wareer Gurceelow, may maqlaysaa? Hal su'aalaan ku leeyahay. Dadkii jacaylkoodii baa loo soo xambaariyey. Haddaad habar qabto iyo haddaad qof iyo kala qabto, may maqlaysaa?
Naag walboo naag walboo Soomaali waxay naag walboo Soomaali.
Niyow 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 Gurceelow, halkan laba erayaan ka dhahaya dadka Soomaaliyeed aan u sheegi rabo waxay tahay qof kasta oo meeshaan aaladan social mediaha dadku waa qaangaaro, qof kasta wax la yimaado. Haddii la yidhaahdo alla qofkan dadkiisa qabiil lagu riixo, horta waxa waaye waxaas ma baaba'ayaan. Kow, labo, dadkan hadda Istaahil iyo ninkan qabo aad sheegaysiin inuu qabo in kale ma aqaaniya, laakiin waxa sabood gareeyo oo lacagta u diro waa dad Soomaaliyeed. Waa fahmaysaa warkay, Gurcel? Waxa wax siiyo ee markay koombada soo dhigtaan wax siiyo, daawado, ee mataqaanaa wax u qorqoro waa dad Soomaaliyeed. Dadkii haddaysan ayaga isku xirnayn, sidee ay uga hortegi karaan marka munkarka iyo waxyaalaha xuno ee faxshada ee la horkeenayo ilmaha yaryarka ee aanan da'dooda gaarin qaangaarka ee inay daawadaan aan waxa loogu talagelin? Sidee loogaga hortegi karaa? Loogama hortegi karo, waayo dadkii dhammaay ayaaba isku raacsan baxo. Maanta Sheekh Mustafa hadduu soo fadhiisto, cid daawee malaniyo istaayishaad aragtayo aan xabad ka hadlayn oo mataqaanaa itumi itumi bas dhehayso na waa kaas, waa saas loo ag taagan yahay. Hadda xumaantiyaa marka dadkii xumaatadaa batay, ma fahantay? Marka Wax laga hortagi karo oo Ilaahay unta ma jirto. Runaa la raa mogta aan ka hortagna xumaanta aan saa yeelnaa lagu leeyahay.
Waar heedhe Adigaa wata in adeere ma maqli jirto Soomaalidu inay tidhaahdo waxa weeye reerka aan nin u waalayn, qof u waalayn qosolka ma dhergo.
Waa hadda waxaan waali maaha hadda fiiri Fiiri
Dee Soomaali iyagaa u waalan, ma garatay? Soomaalina iyagunbay daawanaysaa, ma ogtahay? Waxaan riwaayad bay u arkaanba.
Annagu markaan qurbaa Inaad dhegeyso, markaan qurbaa imaanaynay gabadha cag ee lugteeda cadda marka aragno aabaaw aabaaw, annaga waa isku yaabi jirnay. Haddana wixii say indhaha nooga dhacayeen, nooga dhacayeen, nooga dhacayeen, corona isku bedel lama fahamta, caadiya noqonay, ma fahamta?
Wallahi been been maa
Waxa marka haddii ay style maanta dhaqan xumada ay la xumaado, hal isdhuuqo hal ay tiraahdo, caadi nala noqonaysaa. Mar guryaheena iyo waddooyinka ku dhaheena dhaqanna uma lihin. Waxaas haddaana dad muslimiina, bulsho Soomaaliyeed xishoota ahaa jirna. Marka dadka taageeraya waxay yihiin waa dadka giftiga uu diraayo ay dhona maqanisiina, ma dad oo xumaanta raadiya, ma shaydaama, ma kuwii la sheegayo illuminatiga miya? Waa fahmi waaye. Ma fahmi.
Yes, waa runtaa, giftiga waay.
Ha Guraceel waree dhahayana sii horta naga aamus inkaar Allah ku ka soo horreynay.
Waa kusina wisilo Wisilo ogsina ikale marka
Caawa dhan baa ducada oo dadkaan wada cilaajka Xuseena iska soo galo hore u qaatay, mid kalaa iska soo galo hore u qaatay.
Waa lagu siinaa.
Waa dad wada cilaajka.
Waa kusiina raal noqo.
Kuwaan xanuunsan, kuwa caadi kusoo bedelnay.
Wisilo raal noqo, waa lagu siinaa.
Nadaamka ma yaqaaniin.
Waa soo dhigaa wisilo, waa soo dhigaa, hal dhiga waa soo dhigaa. Marka waxay tahay ilmaada ikale waa ni dhameyna, waa ni siinaa abu waa siinaa ikale. Marka dadka waxay tahay ilma adeero gacali, dadkan yaa lacagta siiyo? Yaa waxaa ma dadkan illuminatiga la sheegayey miyaa TikTok dhex wareego? Waa fahmi waay. Qof caadiya oo Soomaaliya ee shaqaysta lacagtiisa halkaas ku bixi maaye oo xoolamaha qofkiya. Marka waa uga bax warka.
Wisil, ku soco.
War ma waa ugu soo horreeyey oo caawa dhan ba aamusnay. Aniga waa aamusanahay, waa yaabanahay. Kuwa iska soo galo hore iskaga qabsanaya, horeyba ka bilaabaya, dadka waa usii diyaarsan. Wallahi anna ma waa xusbayna ma xaqaataa lee maanta.
Ma ragga warka ka buuxa, warka ha dhamaystaan u deena.
Ha, marka waxaan leeyahay may Guraceelow, waxaa la yaaba adiga waxaa ka hadlaysa style nin iyo naag waaba laysku talagalay. Mid laga roonaa intii daaqada u qabsadeen waxay leeyihin wiilkaa waa la soo haleeyey, quluubtaa looga cayaaray. Gabdha Soomaaliyeed niyadday u dhisayaan. Dadkaan aad sugaysid adiga, dadkaan aad ka sugaysid, Dadka istaahil aad ka sugaysidba mid intuu balaayo soo samaystay uu leeyahay haa waa laysoo dulmiyey siliin, waa lasoo dulmiyey wiilkan, hooyo waa lagu soo dulmiyey, haa dugsigaa looga dambeeyey, halkaasaa laga soo raacay, qaraabadaa soo
Balaayaa socota, balaayaa socota. Wadada la bilaabayo waa wadada lagu bilaabayo waa
Haa, qaraabadaa soo ag martay, halkaasaa la xayeysiinaya. Markaas adigana maanta waxaa kala doonaysin istaahil iyo mataqaanaa iyo waa isku shumiyeen in nin iyo naag la iskugu talagalay. Wallahi ani waa yaabanaaba. War meesha aan marayna annaga ma dhowin. Dadkii cilaajka horta intaa laiskugu keenay dhammaantood hadalka ma kala sugano, dhaqan ma hagaajino, nin walbaa barnaamijka robo karkariyaa meeshaan. Marka waxaan dhihi karaa nin aaladan Chineska dadka waalwaalna ugu talagalaaba u fahma aniga qof iyo maba ugu talagelin.
Anagoo dhan aan waalan wallah, anagoo dhan.
Oo iminka aaladan maqo cid miyir qabtaa joogta, dadku way wada waalan
No, yaaba jooga.
Marka Wasiilo, waxaad ogoshahay miya gabadha Hawiye inay ninka xaaraan ku haysta? Waad ogoshahay in laga hadla, ma rabtid miya?
Ninka kule ma ninka kule iikaadi, ma ninka kule waa la isugu talagalay,
golaha
Hadda waa hadalkaaga saas u socdaa inaad
waa waalan. Waa la isugu talagalay dad 30 dad 30 dalqadood ku furay buu kuleeyahay, waa la isugu talagalay moogta.
Maya, gabar Hawiyaa ka hadlaysa.
Maya.
Wasiilow.
Xaaraantu macnaha gabadha keligeed qaba ma sogowe, ninkan waa ku jira xaaraanta. La soco.
Acuudu billahi. Gabar Hawiye kula meeshaan laba boqolaa cadaanka wadatay leefleefaysa Hawiye Daarood ah gabadhan tani Soomaaliya wadata cadaan.
Naarta waa wada galaya. Naarta wada galaya labadooda.
Hadda habeenkii waxaa arkay islaan weyn oo buure, islaan weyn oo buure oo single mother oo carruur wadatay. Nin gaaban oo waxay heshay oo caddaana oo isagoo dhan nus mitir ah oo oday oo bidaar loo. Markaasuu dhaxda ay qabsay tiri, gacantii way gaari weyso odaga. Marka saas uu boodbooda geel la kaxay, geel maaragta, geel ceel u socda maaragta oo nirig yar ku jirta oo nirigta ay macnaha caata la soclaada, saasuu leeyahay. Dhaxda ay qabsay tiri, gacmihii hadduu saas yidhaha xataa ma gacmihii ma dhaxdi ma qaban karo. Waxay tiri buur dheer oo igala baxsaday dhuuxayo lafaanu shubaa keli waa u saara, bal may Daahir Calasow kelida u saarto iyo Gurceel iyo Durisbeebay.
Maya, midka odaga xunka oo dulufkaa ma aragtay? War wallaahi bilaahi tallaahi, fiirday Guraceelow, Guraceelow, waxaa la yaabaysaa Mid dulufa waxaan ma soo helaan.
Laa ilaaha illa Allah.
Hadda fiiri qiimay gabdhaha Soomaaliya kingowin waa dhaqaaqday, waa socotay. Hawiye iyo Daarood mida caddaan la socon meeshaan ma jiraan. Qurbahana mid haddaa aragtid iyo dir iyo waxaa la socon ma jiraan.
Adiga maxaa ka hadle?
Imika Gurceelow Gurceelow
Aniga fiiri, aniga daris, aniga albaabka gurigaan deganaa, naag waxaa degan cayr afar cunuga u dhashay, oday Doofaarka maarata, midka cad maarata, pinkiga u eg kalarkiisa. Nooc kale ah.
Iminka Gurceelow taa uu sheegaya inankaasi.
Brother, no, waa islaama subax kaste. Waa isku
War super maya adiga supermarket maalin waxaa fiirday maalin maalin aniga aniga
Gurceelow taa inankaasi uu sheegaya maartay ee odayga yara odayga yara taa odayga yar heshay raqayatinkaa maartay uu ninkaasi sheegayo. Qaar baa sii maalinta horeyse ka hadla, waxaaba lagu leeyahay waa ka xuntiin, nolosheeda ka xuntiinba.
kana ma aamusa. Ah, Xuseeno, dad ma aragtid maa Jarmal miyaa ku xirxiranta, Xuseeno?
Caddaanka waa ka xuntiin. Kow yara sultaan. Taa odayga aad sheegaysa maarta, wallaahi bilaahi tallaahi, Soomaalidu waxay ku odhanayaan nolosheeda laga xun yahay, ma garatay? Qofkay soo heshay baa ka xuntiin.
Soomaali waxaa ka quustay Ayaanti Kenya ninka lagu wasay aa ka quustay wallahi.
Ma garatay?
Soomaali waxaa ka sugay.
Waa ii soo laabanaysay balaaya ina wasta idhaaf. Horta soo dhawaada, laisma dhegaysanayo, anaa sii daynayo. Horta dhammaantiin soo dhawaada. Ana waxaan rabaa qof kastoo Hawiye ah gabadha in la badbaadiyo. Qof kastoo Hawiye ah waxaan ka codsanayaa gabadha in la badbaadsho. Ninkan Majeerteen oo la leeyahay waa beeldaajiye, beel ou daajiye ma jirto. Kalluunka uu cunaa boowe, kalluunka ayuu cunaa, waa beeldaajiye, Boosaasabuu ka yimid. Wiilku waa wiil Cali Kalluun ah aa lagu leeyahay. Been waay, ninkan kalluunna ma arkin. Ninkan gabadha inuu dilow rabaa. Gabadhan yartaana Hawiye guursanayana maleh, niman Abgaalow guursanaya maleh, kuwa Hiraaboo guursanaya maleh. Gabadhan runtaan ii sheegaya, naftay biday, aakhirkana waa la dili doonaa. Wallaahi oo bilaah oo tallah, aakhirka wuu dili doonaa. Anaa runtaa inii sheegaya waxyaalaha soo socda iyo webiga yaa weynaa maqli jiray. Gabadhan iyo ninkan haddaan la kala reebin, meesha dhiig baa dhici doona, dhiig ayaa dhici doona. Runtaa inii sheegaya. Se arrintan arrin soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, dad isqaba oo mar walba iscaynaya. War ninuu qabitaanku waa qabitaan xushmad leh, waa qabitaan dhowrsan, waa qabitaan la isqadariyo. Laakiin meeshan waxaa soo socda ceeb. Ha uqubada waxaa naga soo baxaysa Jareerweyne aan ka faanayna. Oo Jareerweyne, jareer miyaan guursadaa? Jareerta iyo addoonta iyo bakti oo dhan qurbaha waa lagu guursadaa. Naagaha Hawiye, naagaha Daarood iyo kuwa Isaaqba. Dadka jareerta ahoo Soomaaliya nala joogo, walaalaheeno aana waxba gooniya aana dheereenna, waa laga faanaa. Qurbaha markii la yimaadana Jamaican iyo bakti iyo Sawaaxili iyo Ugandhays iyo qurun oo dhan hoos jiiftiin. Runtaa inii sheegayaa, dadka jareerweynaha Xamar markaan joogno waa cusuriyeynaa, laakiin qurbaha naag walboo laandheero isku sheegtay nin jareer iyo nin caddaan ay kasoo akacda oo baara leh. Runtaa inii sheegaya. Marka gabadhan iyo wiilkan kolleyto laba qof oo Soomaali wey. Qolka ii share gareeya, shaashada 100 ii gaarsiiya, sharekana 200. Markaan runta inii sheego, aniga gabadhan iyo wiilkan waxooda waa ka badbadis. Attention noocaas oo kalea ma shaqayso, inay isdilaan ay qarka u saaran yihiin. War waxaan leenaha Majeerteenow, war Daarood Ismaaciilow, war wiilkan gabadha nooga reeba. War walaalayaalow, dad Soomaaliyeed baa isla nahay. War Majeerteenow, wiilkan gabadha ka reeba. War haddii xataa isagu ruuxiisa meelo kale waxaa ka raadsado, meel kale ha aado. Ilma adeerayaalo, meel kale ha aado. Waa inay baryaa garkaa ina haystaa. Majeerteenow, ninkaa naga reeba haddaa allihiin alliya. Waxaan guur ma ahan, waa guur aabbihii wasay, iska daba wareeg waaye. Waxay ii soo qorayaan Gurceelow gabadhiina ceshta. War gabadha maxaa celinaa? Ninka ragga asagaa la rabaa runta in loo sheego. Ninkaa naga reebta, Majeerteenow, ninkaa naga reebta. War Majeerteenow, wiilkan gabadha nooga reeba niyo. Ha war gabadhan ninkaan nooga reeba. War ninkaan Majeerteen naga xirxira. War waxaan intaan ka badan ma daawo karno, intaan ka badan Majeerteeno ma daawo karno. Dad Soomaaliyeed baa tihin oo walaalahay aan jecelaa tihiin. Ninkaan niyahow naga reeba. Aawo hooyadiis iyo aabbihiis, aawo walaalihiis, aawo abtiyaashiis, aawo adeeryaashiis, naga reeba. Waxaan wax macquula maana, naga reeba ilma adeeryaal. Dulunka ma fiicnee. Gabadhan maskiinta ah oo ninkan ku dawarsanayo, hadda wuxuu bilaabay inuu yidhaha game aan kula cayaaraya. Qaab kastaa lacag lagu raadinaya, dhinacuu soo saaraya, wuxuu leeyahay game ila qabso. Haa, dadkayga laba qof oo isqabtoo shaqataga waay. Lacagtaasaa la sameeyaa, lacagtan biisada iyo keega bb biisadii ayadoo afka ku wadata macaa ma dhahaynaa is astur oo afka iska tir. Waxaan beel daajiya ma ahana, beel Allaha la gooya. Ninkaan naga qabtaniyo beel daajiyiisa ma aqaani. Nooga reeba ninkaan gabadha, ninkaan gabadha nooga reeba Majeerteeno haddii Allihiin Alliya. Intaan ka badan walaha ma dulqaadan kara, dhiiga igu jira, dhiigga igubaaye. Ha beel daajiye weeye, kalluunkabuu cunaa, Cali Kalluun weeye, kalluunkuu cunaa, beel daajiye weeye. Wiilku waa wiil Cali Kalluuna, wiilku waa wiil rumaatiga beel daajo. Weligiisba, weligiisba ninkan ma teginba Boosaaso, ma teginba. Adduunka macquul ma ahan. Xalatay soo fariistay tawriya, qal weyne iga har, qal weyne, ha qal weyne ay leedahay. Markaasoo fadhiya hay cayno, hay cayn. War ninkan waa nin nagula soo jaajaanay. Ninkan gabadha wuu naga dili doonaa, ninkan gabadha wuu naga sixray, ninkan gabadha waxbuu nooga sameeyey. Gabadhan yartaa maskiinta iska oynayso, iska rafaadsan. Waxaan Hawiyaha dameeraha nacala waaridkood ku yaal, Hawiyahan dameerahana ma la hadlayaan gabadhan. Kuwan xunka Abgaalka iyo Habargidirta qaniisiinta ah may ka hadlaan gabadhan oo yidhahdaan niyo gabadhan ama xirxiraan.
War waxaan aqli ma ahan, wax aan daawo karna ma ahan, wax aan dhegaysan karna ma ahan, wax aan ka aamusi karna ma ahan. Allihiin alle hadduu yahay, ninkaa naga reeba Majeerteeno. Habeen walba calool xumo ma fiirsan kare, caloosha ay xanuunaysan, waxaan ma fiirsan karee. Naga reebta ninkan oo ninkan gabadha nooga reeba. Inuu dilaan ka baqaya aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Isagoo kow ka siiyana waa imaan doontaa, asagoo kow ka siiyey oo xabsi la geliyey ninkan oo la xiray oo sharciga laga qaaday, waa arki doontiin. Halaa runta iniin sheegaya niyo. Maxay tahay gabadhaa ninkan aw? Waxaan iga yaabsho, waxaan iga yaabsho waa kan waxa iga yaabiye wey waxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Maalinta jamcaha keliya annaga nala soo celinaya, inta kale waxaa laleeyahay waa beeldaajiyaa tihiin. Ha, maalinta jamcaha maxaa ka dhiman hadda? Ninkan waa ninka aniga aan ku wareeray. Ninkan waa ninka aniga aan ku wareeray. War ninkan gabadha wuu dili doonaa, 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 war ninkan gabadha wuu dili doonaa. War walaalayaalow, war Majeerteenow, war alihiin allamaya, war Majeerteenow, ninkan jaanjaankaa naga reeba. War Majeerteenow, ninkan jaanjaankaa naga reeba. War gabadhan waa nagala dili doonaa, war gabadhan waa la dili doonaa, war gabadhan ayadoo la dilaan ku riyooda xalay. Xalay waxaan ku riyooda gabadhan ayadoo kow laga siiyey. Nin aabbaan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, wiil dhallinyaraha Soomaaliyeed baan ahay, nin muddo badan soo noolaay baan ahay. Xalay waxaan ku soo kacay gabadhaasoo la dilay, gabadhaas oo kow laga siiyey aan xalay ku soo kacay, isagoo ninkan gabadha dilay uu bireeyey aan xalay ku riyooday. Riyadeedana waxaan ku riyooda way dhacaan. Waxaan ahay qof wuxuu ku riyooda badanaa arka. Aniga runtaa inii sheegaya, gabadhaan ninkan haddaan laga reebin, meydkeedaa lasoo qaadi doonaa mar dhow. Ha, ninkan ma seexdo, waxbuu taataabtaa, waxay taa ma aqaan, waxbuu sameeyaa. Ninkan gabadha wey markay aragto waxay noqonaysaa bisad. Ninkan gabadha gurbin uu u gediyey, wax uu ku khataara ma aqaan, gurbin uu u gediyey. Markay u timaado, markuu ka maqan yahay way caynaysaa, ma u timid, bisad ay noqonaysaa. Markay u timaado oo iyada u xanaaqsan ay daaqadda isla soo qabsadaan, ma ka burji koreeyaa, ma wax balaayo ku sameeyey, gabadha dhan waxay noqonaya ha bb bb, cayaarta iga dhaaf bb ay leedahay. Maxaan sameeyaa marka, ilma adeeryaal? Marka maxaan sameeyaa? Bar walaalayaalow, maxaan sameeyaa? War walaalayaalow, arrintan waa ujeedin, 1200 ay ugu daawanaysiine. Qolka memberka ii taabta, ii share gareeya saaxib. 200 oo share aan u baahana, ii share gareeya. Bal Ilaahay baan ugu dhaasho, qoodhiin iyo xidhadiin aakhirkiin, gabadhan iyo wiilkan haddaan la kala reebin, dil aa soo socda. Gabadhan iyo wiilkan haddaan la kala reebin, dil aa soo socda. Waxaa soo socda mar la dhihi doono Gurceel wuxuu sheegaya waa run, Gurceel wuxuu sheegaya waa run, mar la dhihi doonaa soo socda. Wiilkan iyo gabadhan Majeerteen haddayse wiilkooda qaban, mar waxay geli doonaan diyo ayay bixi doonaan. Waxay samayn doonaan maanta maalin ahayna laga shallaay doonaa. Haddeeray qabasho leeda. Gabadhan iyo wiilkan waxaa soo socda, indhahooda markaan fiirshay, aqli ku filan labadooda aysan lahayn, dil baa soo socda, dil kawaanaa soo socda. Ha, dil kawaanaa soo socda. Qof kastoo damiir leh, qof kastoo aqli leh, qof kastoo maskax leh, qof kastoo fakara, qof kastoo iimaan leh wuu ogyahay arrintan. Hadhow waa daawanaysiin, qof kasta wuu daawanaya. Ha, Gurceel wuu iska hadlaya, Gurceel waxbuu iska sheegaya, Gurceel wuu iska xaraaba. Xaraabo ma jirtan saaka, xaraabo ma ka hadlaya aniga, xaraabo ma ka hadlaayey. Arrintan waa arrin aan soo baaray. Majeerteen waxay ku leeyihiin gabadhiina annagaa asturnay, homeless gabadhiina ahayd, annagaa buugga naxariista u farina, wiilkeena beeldaajiyo ah wuu u dayactiray, guriyou geeyey, wou takeergareeyaa, biitsow u gadaa, keegu u gadaa, meel balka la yidhaahdo guriyou geeyaa, joodari. War Ilaah baa nagu dhaashay, Majeerteenoo xaasinimadiina ka fiirsha. Sariir iyo joodari dalban hal sano weligiin ma aragteen? Sariir iyo joodari la dalbaaya hal sano weligiin ma aragteen? Wadamo qurbahan joognaaye, sariir iyo joodari la dalbaaya hal sano maqan weligiin ma aragteen? Hal sano joodari iyo sariir maqan. War Majeerteeno, intaan ka badan waa nabah disheen. Joodari iyo sariir hal sano maqan ka war, oon la soo gadayn, oon fadhi la soo gadayn, oon roog la soo gadayn, oo maanta dhan laleey wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Ha, bal Ilaah baa igu dhaasha, ka warrama. Bal gabadhan iyo ninkan joodariga iyo sariirtan maqan intaas muddo ah maxaa ka sugnaa anaga marka? Haddii wixii ma dhammaanayo, dilkii ma dhammaanayo, buuqii ma dhammaanayo, daraamadii ma dhammaanayso, rafaadkii ma dhammaanayo, ooyintii ma dhammaanayso, silicii ma dhammaanayo, silac. Maxaa samaynaa marka? Bal Ilaah baan igu dhaashay, Majeerta beeldaajiyo weeye ay kuleeyahay. Fiir, Majeerteenka waxay rabaan inay noo sheegaya. Wiilku waa wiil beeldaajiyo ah, Kalluunka buu aad u cunaa, gusbadeedkuu cunaa ay kuleeyihiin. War wiilku waa wiil calako, gusbadeedkuu cunaa. Maxaa anaga gusbadeed iyo waxaa sheegaysa naga galay? Maxaa naga galay gusbadeed iyo kalluunka sheegaysiin? Gabadhaa ninka waa naga dili doonaa, gabadhaa ninka wuu naga dili doonaa. Gabadhaa ninkan indhaha aan u jeeda labadooda markaan fiirshay, laba dhafaraa ka muuqda. Ayadana way dhafarsan tahay, asagana wuu dhafarsan yahay. Maad macnaha waxaad dareemaysaa labada qof inay xanaaqsan yihiin. Labadan qof waxaa ku dhex jira mar dhow ruuxaan labadooda inay isdilaan imaan doonta. Wiilka fiiri si u murugaysan yahay, ayada si u murugsanta fiiri, rafaadka soo socda fiirsha. Waryaha xalay wuxuu soo galay jinyeerka o dhan baalka la yidhahdo inuu sarwaalka xalay sarwaal la'aan xalay uu soo gala lifeka, asagoo lifeka ku jira dharkii o dhan maba ogaba wuxuu xiran yahaba. Alhiiska allankur wuxuu xiran yahay xalay ma ogeyn. Asagoo qaawan oo aa laleeyahay boodbood kaamiradoo fadhiyaa, asagoo qaawan oo meesha dhex fadhiyo boodboodaya oo kaamira aan leeyahay jinyeer ka xiro kaamira, war kaamirada duubay, war ku duubaysaa, war waa qaawan tahay, war iska ilaali, war iska ilaali. Suunkii iyo kastuumo iyo salwaal inuu wato maba ogaba. Meeshii asagoo qaawan uu fadhiya aan leeyahay buusha absamey, istaag, gacmaha kor u taag. Shaashadii waxa lagu qoraayo ma akrinaayo, shaashadda waxa loogu qoraayo maba ujeedaba. Xal asagoo qaawan uu lifeka soo galay, ayadii waxay leedahay waryaa haye boodbood waryaa. Marka ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, garta Ilaahay taqaanaaye, arrinta noocaana haddaana maanta ka hadlin oo dadka aana u sheegin, gabadhan maskiinta haddaan in la dila miyaad rabtiin? Gabadhan maskiinta in la dila miyaad rabtiin? Gabadhan maskiinta nolosha in la dhaafsiiya maa rabtiin? Gabadhan maskiinta in ay macnaha la bireeyo maa rabtiin? Gabadhan maskiinta ah in la bireeyo miyaad rabtiin? Gabadhan maskiinta ah oo aad daawanaysa maalin walba in la dilaa rabtiin? Marka in la dilo ayaad rabtiin. In la dilo gabadhan, in la dilo miyaa rabtiin? Aniga hadda Majeerteen waxaan rabaa inaan ugar dhigta maanta. Reerkan Majeerteen ah, wiil khataaran oo leedihiin waa beeldaajiye, kalluunka iyo gusbadeedoo cunaa aad leedihiin aad noo keenteen. Meeshaana dhibaa ka soo socda. War walaalayaalow, dhibaa soo socda. War Majeerteenow, war Majeerteenow, war yaa u gar dhiganaa? War Majeerteen yaan kala hadalnaa? War reerkan Majeerteen yaan kala hadalnaa? War Cumar Maxamuud yaan kala hadalnaa? War Maxamuudyaasha yaan kala hadlaa? War reer Mahad yaan kala hadlaa? War aawe baalka Ciise Riyoole? War aawe Cabdi Ciise? War aawe Cali Suleymaan? War aawe Biciidyahan? War aawe Daanweyne? War aawe ee baalka la yidhaahdo wixii oo dhan isku dar. War yaan kala hadalnaa marka arrintan, arrinta ninkan gabadhaan, arrinta gabadhan iyo ninkan yaan kala hadalnaa? Kii cunkaa reer qalafki aawe? Kii cunkaa daardiina, baalka kii cunkaa daardiina, kalabka cunkaa aawe? Hooyadee Habargidira, hooyadee Habargidir oo nagu baartaa maanta oo dhan carabaan ilkaleen ibir nooga dhigay. Qof kastoo Habargidir markuu arkuu leefleefaya maanta oo dhan, habareer, habaryaashay, abtiyaashay, markuu cabaar joogana asagoo nacayna arkaysaa. Gabadhan iyo wiilkan ha la kala reebo. Gabadhan iyo wiilkan waa in la kala reebaa. Gabadhan iyo wiilkan in la kala reebo wey. Xalay waxay taagan tahay daan weyne, maxay ii daba socotaa? Eeyow qalka weyn, naag ku dhahaysa eeyow qalka weyn, naag ku caynaysa, ma naagay ku noqonay? Ninkan inuu duran yahay, inay si wax ka yihiin, inuu isyeelyeelayo, inuu gabadhan bahdilayo, inuu fiyuus raadinayo, waa kala saar la. Aniga waa wareeray, maskaxdii oo dhan ay waalatay. Maxaan samaynaa marka, ilma adeerayaal? Marka maxaan samaynaa, ilma adeerayaal? Marka waxa aan samayna maanta bal sheega. Bal maxaan samaynaa marka, ilma adeerayaalow? Maxaa la sameeyaa?
Ugaas, topic-gaada inaan kaa qasab ma jecli, laakiin waxaan jeclaan lahay qodobaad ka hadashay inaan saxan jeclaan lahay hadday ii ogoshay.
Ku soco saaxib, ku soco.
Hadalkaaga macnaha yani waxaa ka muuqday, waxaa dhahday beesha Jareerweyne Soomaaliya waa lagu yasaa oo gabdhahooda macnaha yani ama wiilashooda lama guursado. Niyow, qodobkaas inaan kaa saxan jeclahay. Taasi waa khalad, sababtoo ah aniga kula hadlaayo walaashay Adiga Guriceel ah haddaa iga soo doonto kuma siinayo, sababta waxaan diidayaa gabadheeda oo
Maxaa tiri?
Aad adiga laftaada oo maanta isku sheegaayo inaad nasab tahay ama aad tahay boqortooyada Soomaaliya, haddaa walaashay damacuu kaa soo galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kuma siinayo. Waay sababtaan kuu sheego.
Gabarba kuuma joogto. Meel cidlaa iska waalaysaa, gabarba kuuma joogto.
Dee waqti sii dee.
Anigu gabar jareer gabar adigu firi, Gabar reer Shabeelle ama gabar jareer weyne ah haddaan guursanayo, haddaan isguursanayo, maadaa shaqo kule, maadaa mas-uulka gabdhaha jareer weyne?
codsi aan diitay. Codsi aan diitay.
Macnaha waxaan ka wadaa dadka Daaroodka iyo Hawiyaha jareerta way yasaana, waxay ku leeyahay haddaan guursano.
Anagaa yasnaa, anagaa yasnaa, ayagana nama yasnaa, anagaa yasnaa. Cid kaa yeelaysa, dhegayso, cid maanta kaa yeelaysa ma laha. Gabadha Shabeelle ah nin laba goodla ah inuu gubad soo galo lama siinayo hadday falaaga noqoto. Yes.
Maxaa ku diiday? Uqdadaa qabtid maxay tahay? Maxaa ku diiday?
Boqdada aan qabaa waxay tahay, ma jecli gabadhayda ilmaha abti aan u noqon doono inay noqdaan inay noqdaan ilmo xalaal aanan ku dhalinin oo wax la soo xaday, wax la soo dhacay, wax la soo dilay ilmaha la siinayo ayaan u diidayaa.
Miisaanka culus war waa inaad
Baleeg.
Jareertu wax ma dhacdo.
Dee mid adiga waa laga yaabaa, mid laakiin magac ahaan waxba ma dhacaan, laakiin qof shakhsi waa laga yaabaa.
Niyo runtaa kuu sheegaya, niyo runtaa kuu sheegaya, niyahow, ma runta ma laisku sheegaya mise waa been?
Maya.
Anigu gabar Anigu gabar jareer
Iyo ogolaaw dee aan dhamaysto. Qodobadeeda aan dhamaysto, iyo ogolaaw, iyo ogolaaw, qodobadeeda aan dhamaysto.
Ku soco.
Okay, calasamata iyuu ahay dowladda Maxamed Siyaad, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya soomeen.
Haa.
Gabadhay Maxamed Siyaad sababta loogu diiday maxay tahay?
Waa laangaabaa taale.
Okay, maxaa laangaab ka dhigay? Hawiyaha soo laba soo maaha, Maxamuud iyo Maxamed soo maaha?
Dalka Soomaaliya Daarood iyo Hawiyaa difaaca. Adigu jareer weyne maxaa difaacdaa?
Daawada xagga iga dhig. Firi.
Faryaabaa tahay, musbaar iyo burusa wadataa, maxaa dalka difaacdaa?
Firi. Firi. Okay, topic ayaanan ka bixin, Hawiyaan taagannahay, okay?
Haye.
Dulqaad lahaa, dulqaad lahaa. Hawiyaha soo Maxamed iyo Maxamuud soo maaha?
Haa.
Haddaadan fahansinaan ku fahansiiyo, Maxamuud Gargaarta iyo Maxamed soo maaha?
Haa.
Macnaha waa wiilna wuxuu dhalay saddex, wiilna wuxuu dhalay sagaal uu dhalay. Soo marka saddexda maadaama laga badan yahay, intaa keliya ayaad ku yasteen.
Haye.
Okay, Soomaaliya ninkii lacag haysto, ninkii awood leh, gabadha nasabnimo sheeganaysa wuu helayaa.
Haye.
Soo marka walaalkii waan kaa saxayaa, gabdhaha jareerweyne waa la yastaa, kaama yeelayo. Annaga wax yastaa.
Aniga runta ma kuu sheegaa? Xumaana ma ahan, yasitaana ma ahan. Anigu gabar jareerweyne haddaan guurso, guriga hooyada ma gey kara aniga.
Dee anaa ma kaa yeelayninba.
Waa la idilay aniga haddaan gabar jareerweynaha guriga hooyada aabbahay geeyo, feesaa qoorta layga jarayaa, waa la idilaya.
Can you Can you imagine?
Ama igu jeclaad ama igu nac, laygama yeelaya aniga.
Dhegeyso.
Ninkaa Tobigu kaa leexiyey.
Ha.
No, topic
Tobiga
No, ma laga leexin.
May codsi aan diiday.
Wallaaha laiga yeelana kur hooyaday aabbahay inaysan gabar jareerweyne hataa guriga geeyo, inaysan ilmi idhale iga yeelin. Dadka kalena laiga yeelin, bajareer ma laga yeelaa. Waxaa leeyahay fog yu leeyahay sax meeshaa ka keenta orgey.
Balbalaarka hoos kaa maqluusay ninkan Jareerweyne dad caan oo sharaf laa ka dhashee.
Firi.
Ninkan iyo naagtan xaaraanay isku qabaan, waa dad diinta Islaamka ka baxay. Dadka taageerayno waxaa waaye dembigu way kula jiraan, waxaa waaye Ilaahay ha soo hanuuniyo, waxaa waaye dad dhibaataysan oo faqsi ku jiro.
Kasta suldaanku waa nagu raftay. Jareerweyne cidna ma yaso, Jareerweyne waa madax weye.
Ninkaana Majeerteena ma ahan.
Yaa yasay?
Ninkaan Majeerteen
Cidda ma yastaa leedahay. Jareerweyne xaggee joogaan? Ma dhibaan ma guursatiin? Ma dhibaan iyo gabooye maxaa u diideen? Jareerweyne xaggee joogaan?
Majeertee ka waa isguursada adiga? Majeertee ka waa isguursada?
Majeerteen maxay isku guursadaan? Malaba mid la dhahayo soo baxda ma arkin miyaa
Madhibaan ninku waa yasaane. Madhibaan iyo tuwaa sooma yasin. Maxamed Gargartay, Maxamed Gargaar sooma dhibaan maa soo niman Hawiyaa maaha.
Saxarajiidow.
Dee ninkaa marka hore waa tukoray.
Saxarajiidow, midaa kuu sheegaya horta, maxaa dad yeestiin borto? Malab MG yaa naga buuxday, malab MG ma arkin.
Hadda gabadha istaahil yaa huba inay yani bahay tahay, yaa huba inay Abgaal tahay.
Gabadhu waa Abgaal, laakiin nin duran oo nin duran Inaad dhegeyso, nin duran oo Majeerteen ah oo ay leeyihiin gusbadeed oo cunaa iyo
Waraa. Ceelow.
Ma beeldaajaha, ma beeldaajaha, waa beeldaaja ka daa, waa beeldaaja, war waa beeldaaja ninku, war afkaygu ku qalloocani waa sir, ninku waa beeldaaja.
kalluun.
Niyo horta ninka ma taqaana asalkiisa, ma taqaanaa ninka yuya, ma taqaanaa?
Ma aqaan qoluya, waana wareersanay.
Ninku horta, ninka horta Cali Jibraa'iilka horta ma ogtaa Gurceelo inay yihiin niman suraa?
Wallaahi.
Wallaahi waa sax, asalku waa niman suraa, laakiin waa qarameeyeen, Saxardiidiyaa qarameeyey.
Maya, inaad gabadha in ninkan gabadha wuu diray.
Maya, maya, Wasilow dee.
Anaa meel fog ka xiraa, 2 daqiiqo ma sii kartid.
Wasilow Wasilow, waxay u dhacaysaa Sacad ba ogaadeen bay u dhacaysaa.
Saxaridiyo
waxaas mushkilad baa naga taa.
Ma wallahi ma dhacayso. Fiiriday, waxaa fiiriday dishiisaa yidhi, maogtahay nimankaan lagu soo diri maayo, maogtahay hartiga lagu soo diri maayo nimankaan.
Nimanka niman Cali Jaraa'il oo niman la yaqaan weyo oo majateen weyo oo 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 mataqaanaaye
Maya, hartiga lagu maya, maxaa dishiisha lagu garaacay? Waxa haynaa fiiriday.
May, dashish la yeedha waa kala gooniya baa Cali Jaraa'il.
Dishiisha maxaa ku laysay? Soo aqoonsada ma ahayn. Fiiriday, adiga fiiri, Gurceel haddaa qabiil kusoo dartay ka war, Habar Gidin oo yidhi anuu diido ay liisi ka war, haddaad aqoonso waa ku layna.
Wisilow, Wisilow, horta maanta
May, hadda suruur, hadda suruur, hadda suruur Hawiye maasa suruur hadda haba gidir maaha moota, waa lagu qurxiyey.
War Saxaridiido nimankaan majaartaankan Etoobiga naga qaldooyaane ma kusoo laabananiyo.
Hadda suruur Hawiye.
Fiiri. Horta Gurceelo maanta waa cibaadaysatay, waa halka maalin oo ugu cibaadada badneed oo cibaadaysato waaye. Oo wallaahi waxaa ku ogaaday ninkan ee naagta waa laba munaafaq, waa laba murtad, murtadiin waa diinta muslimkana ma haystaan. Waa aawe Sheekh Cali Dheere iyo aawe dadka dhihi jira hebel hebel waa murtad, hebel ma ku qabo, dadka dhihi jira aawe culammadii aawe. Fiiri rashka naagta wuxuu kula joogaa Jarmalkoo joogaa, waa baahan yahay, qulux quluxa loo diro uu ku nool yahay. Rashka marka hore wuxuu wada jira waa wadaal isku jooga, waali qanjo kuusan, nin ebere oo baahan u ahay. Gabadhan dantiisuu kula joogaa, gabadhan way waalantaa. Weliga Allah naag waalan ma aroosto, naag waalan ma aroosto weliga Allah. Hadda ka horaa naas ka taabta naag waalan, ase i qosashay, waa waalantaa, naag waalan lama dhaho. Anoo lambar 4 maraa naag waalan naas ka taabta, aa dhaha maxaa waaye liimahan, ase tiri maahir wallahi bilaa talaa khataraata.
Yaa waadi salaam, waadi salaamay.
Marka naag waalan naaska haddaa ka taabata aa shumiso.
Maayro naadarta waxay muwaata.
Okaadi,
War bal ii dhiib inaa ka hadlay, bal war markuu dhamaysto bal aniga ii dhiib, meeshoo dhan baba waalan.
Adeertaa Muud gala dee niyo, muud gala. Annaga Hawiye haddaan nahay diinta islaamka ma ka kaftanno. Wixii xaaraan oo isku qaban xaaraantaa sheegna, xaaraanay isku qabaan. Halka adinka munaafiqnimada iyo diinta islaamka
Maya, ninkan yaa uga dacwoona? Wiilkan yaa naga reebto islaam?
War anaga ka reebayna.
Yaa naga reebana?
Gurceelow, aniga isii, aniga isii bal dooda halkaas aniga iga sii.
Soo baxa Daaroodo diinta ilaaliya.
Bal ii sugnaa ninkan bal diinta ka sheekaynaya, gabar waalana naas ka taabta. Waxaan u malaynayaa waa xaajiya gees laqa kala daa. Mid waalan baaba kaa baxsan weydo istiimsoo Soomaaliya joogtee, diintaa ku xambaarsan tahay maxay tahay saaxiibka? Diintiibaa si kale loo rogo.
Ambula soo bixiyey naag waala naaska hadaa ka taabato.
War bal ii sugnaad, maya, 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 inaad diintu waataa naqaanay, islaamna waa nahay, annagaa nooga sheekay, noo sugnaad, kitaabada haysatid soo qaado. Qof islaama waxaad ku gaalayn kadhid aduu bal noo keena aayaddu meeshay ku qoran tahay.
Okay, anaga kuu sheegaya marka Aayaddan waa
Gaalnimada qofna kuma degdegi karo. Inaad ii sugnaad horta, ii suga. Waxaa lama raba, Soomaali baa ku dhegaysanaysa, muslim oo dhan baa ku dhegaysanaysa, culimo naga weyn baana dhegaysanaysa. Annaga diinta waa nala ka badiya, laakiinse waxa falaadka gala ama lagu dheero diintu maaha. Shaygan waad dhihi kadhaa dadkan isma qabaan, heshiis bay ku wada joogaan, laakiinse diintu ka baxay waa gaal iyo annaga ma ogin meel ku gaaloobo yidhi diinta waa ka baxnay, gabadhana maana arag. Laakiinse dhaqmiyadda iyo waxa ay meeshan ku joogaan ma qaldan tahay mise waa saxantaa laysku hay? Yes, way qaldan tahay waxay ku joogaan.
Kaba ku tukada adeerkiisa halkaas ku keenay gaalnimada naga taa.
Haddii la yidhaahdo maanta Soomaaliya oo dhan baa baraada qaldan, qof Soomaaliya oo maanta saxan oo masaajid ka adima waa yarya. Markaa dad aad rabto inaad u falcelisanaa, horta qabiilkan waa la tacaarufu la taqtulu maaha, la isku dila lama dhihin. Maanta ma ahan qabiil daahira adduunka ma jiro, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo Shiiqaalba saaxib ahlunaar waa ku wada buuxaa. Adigaan maantay 80% dhinac baa u raran tahay. Taa markaan ka soo tagno, qof horta kitaab akhriya ma jiro inteenaanba hadda waa waalanahay aamintaa. Ayada diini ah maanta ma fidinayne, Soomaali baa dacayadeynaa iyo qaybtoodii waalnaydoo dhimirka ahay, annakuna dadkii xeryaha oodaya dhimirkaana. Laakiinse maxay dadkaanay baraha bulshada iyo social media ku hayaan? Arrin qalad ay ku hayaan. Inta qarsoon baana ka daran. Hadda waxaad fiirinaysaa qof duqoobay oo noloshiisii iyo leefkiisii iyo reerkiisii u qarsoonaan lahaa oo meeshaa boodbootinaya si ilmo yaroo la ciyaar barayo. Maxaana isaanteeda igu raray may guriga joog. Noloshii oo dhan baa lasoo xambaariyaa, TikToka la keeno. Ishaan muxuu ah ninkan odaga la soo jila riwaayadaha Idil waxay tiri iqaad intuu nin naagtiisoo dhuuban qaaday. Suya aduma dadka caadigaa isku malays. Qof walba wuxuu yidhi si layga arko social media halay xambaaro. Annaka fani fani baa meesha loo soo galaa ama in lagu xaraabaysto. Dadna waxayba usoo galaan cuqdad caadiya usoo fariistaan, dadna inay Soomaali la xaraabaystaan waqti la qaataan bay usoo galaan. Daba runtaa kuu sheegaya, meeshaan reerna lagama difaaco, Soomaalina lagama duuliyo, waa meesha ugu daroo laga dumiyo. Dhaqan hadday noqoto iyo hadday diin noqoto, maanta haddaa xadiis ka hadashid cid ku daawanaysa ma jiro. Qofka fitada wareejinaya 2 milyan baa daawanaysa. Runtaa kuu sheegaya baraa. Wadaadadii baa inta wareeray bay ka tageen. Hadda waxay u qaateen inay qabiilada caayaan oo yidhahdeen ree hebel iyo ree hebel. Soo noqo inaad horta labada qof waa laba qof oo dhallinyaraa, ayagaa isqabay, shalay isdoortay, wax ma ka qaldan yahay leefkooda? Haa.
Qofku hadduu ku tago leefka Dabcasar baa sheegay, waa lagu waashaa. Aad soo noqotaan ba islahay meele ka soo noqdaan, hadda ma joogaan, waa tageen. Ama aan ugu hambalyayna waalida ee Hawiyow iyo Daaroodow iyo Dirta ka daaya, xeraa weyn oo waalida ha loo oodo, dhaqaalo yarna ha loo sameeyo. Soomaaliya intay wax iskugu dadho ha la yidhaahdo, war bal xataa haddaad xalaal isku qabtaan lasoo fariisiyo, culimmadana la ogaado. Dee qofku inuu markuu qof muqdara yahay si xalaala gabar u guursado, guri xalaala garo, guri sharaf la u galo, way fiican tahay. Laakiinse inaad gabar Dirna male, Daaroodna male, Hawiyana male, gabar Soomaaliyeed sharaf bay leedahay. Ninka raggaana mar walba gabar waa walaashi, hadday dayacan tahay inuu wax ka sheega maaha, waa inuu yidhaahdo is astur.
Maqal.
Haddii ay diiniyan wax uga qaldan tahay waa inuu qabto. Laakiinse anigu waxaan aaminsanahay, baraada kusoo gabagabeynaya warkayga, ninka raggaa gabar waa walaashiis, ceebaheedana niyo inuu faafiyaa anugu ilama qurux badan.
runta lagu horta fiiri gabar Horta qabiil male.
Aan qabanna waa walaashay kulligeen.
Fiiri, anaga Boqolaal Daaroodoo waalanhaynaa, laakiin diinta Islaamka ilaalinaa iyo anshaxa iyo karaamada iyo micnaha ixtiraamka qofka bini'aadamka.
Waa ka baxna.
Waa Ilaahay karaamo gooni uu siiyey. Boqolaal Daaroodoo wada waalan oo xaarka cunaya haynaa, laakiin naa qabiil ma leh.
Inaad ama Daarood ha ahaato ama Dir ha ahaato, anugu ool baaba kaala hadla, war gabar qabiil ma leh.
sugdii aa ku dhameeye. Waa ka aamusnaa, muud gale weeye. Fiiri, gabar qabiil ma leh, naag waalanna qabiil ma leh, haddaa kuu sheegaa. Laakiin sharafka iyo sumcadda waxaa waaye diinta Islaamka ay ku jirtaa inaa ilaalsato, qof diinta ku adag noqoto, qof akhlaaq leh tahay, qof sinada ka dheeraada tahay. Brotherkeyga, hadda gabadhiyaa ku socotaa, gabadhi naag waalan waaya ku dhaha. Hadda qof oo Habiyaa ku dhahayso istaahil way fiyuuda ma aragta kuwii la dhashaa dhahooyo gabadhaa weyna ceebaysay, diinta Islaamka dhama haysato, yaa Soomaaliya mar noo keenay taagantahay. Halka adi ninkan waalan oo rashka la dhahayo qanjo kuuska ah oo gabadhaa ka hor lacag haysanin oo wixii waalan iyo sinada iyo faxshirka iyo munkarka lacag ka raadinayo, ilmaha ilma maxaa ilmaha habeen walba wuxuu ku leeyahay aniga ilmaha rabaa. War fiiri, social media dad wada waalanaa joogo, laakiin maxay isku ilaaliyaan? Diinta Islaamka ilaaliyaan.
Laakiinse hal su'aal haddaa adiga ku weydiiye, warkaaga adaa watay. Anu ninka walaashay qaba hadduu waalan yahay waa janan baan leeyahay, laakiinse guska ku dhegi mayo. Sababta ay tahay walaashay baa haysata. Aniga walaashay isku qabsan mayna ninka guskiisa. Maxaa aniga waalidiisa iyo afaarihiisa iyo qabiilkiisa iyo guryaha hooyadii Niyo may maqlaysaa?
Walaashaas kuma watido seedigaa xumayn miyaa? Walaashaas kuma watido seedigaa xumayn.
Aniga haddii walaalkay walaashay nin qaba uu waalan yahay waa janan baan.
Meesha miig baad ka
Daarooda wada waalan hadda keenaan.
Aniga walaashay iskugu nimaano guska ninkii wala arrintaas maaha.
War fiiri, war hadda kuu sheegaa Fiiri
Labada nin kala qaba meesha miig baad hayso kuwii miig ka dhigtay baalkiiba.
Bilaahi raxmaan.
horta fiiri, Habiyaha markuu Gurceelo ku dhahay diinta way ku adag
Wada horey noo wada haa.
Niyow, may maqashaa, may maqashaan?
yihiin. Fiiri, qabiilka iyo diinta
War waa idin salaam. Niyow, kaa aamusa,
Dee guska rashka miyaa diintu noqota?
Habiyaha diinta ku weyn. Fiiri,
Diinta noo celi haddaa rabto inaan ka hadalno hana waale
ma isqabaanaya tii yaa isku nikaax war yaa isku nikaax.
War niyow, ninkaan iska daaya, ninkaan hadal lama yaqaane. Ninkaan ku hayo gabadha waa Hawiyey iyo halkaanay ka dhacday iyo barnaamijyo kalaa ku furan. Ninkaan iska daaye, wuxuu ka hadlayo ma oga, qabiil baa
War ninkan islaanta TikTok laga furaniyo ku socdo.
Haa, ninkaan xaalad kaloo ku jiraa. Ninkaan barnaamijka laga hadlayo ma fahansana, waa xaalad kaloo waxaa isaga furan.
Waa fahansanahay. Labadan waa laba xaaraan isku qabto.
Ma garat?
Daarood waa kaasahay sinadii xalaashanayaan.
Niyow fiiri, adiga horta diinta horta diinta ha u gafin. Niyow, horta diinta ha u gafin dadkan Soomaalidan.
Wallahi sinadii xalaashateen. Wallahi istaahil aba lacag dhex aragtiin wixii waalan. Wallahi billahi talaa
Maya, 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 horta ustaadi, waxa laga hadlaayo meesha ma aha Daarood iyo Hawiye, laba qof laga hadlaayo.
Hadda rashka fiiri qanja Master Qanjay istaahil ka hor wax muu ahay, waa aragtee.
Ninkaan dib meesha ma waxaa ku haysataa niyow meeg qabiil ku haysataa miyaa?
Cishtii Habiyaha fiiri, Habiyaha way soo wada istaagay. Idriis Baabaa nugu weyn wuu dhaartay, annagana waa aaminsanaha taas. Waa run.
Niyow, Allah ku caafiyo. Horta waxaa ku leeyahay
Idris Baabe, Idris Baabe yaa wax weydiiyey? Isbedel cidna wax ma weydiiyey. Idris Baabe yaa wax weydiiyey?
Haa, marka Daaroodow
Niyow, gabadhaan
Idris Baabe asaaba gabdhihii gabdhihii Xamar jawaabay ku dhigaya aflaata sacba uu leeyahay mataqaan naasaska iska taabtaab.
khaniis waa saxan yahay Idris Baabe shiiqa Habiye waa.
Ninka iskaga fogaadiyo odagaa saxaafiyada iskaga fogaadi, kulama joogin.
Niyow Gurceelo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa, shiiqa Habiye
Kulama joogo, iskaga fogaa.
Bay asaan hordhigaya, asaan hordhiga moogtay.
Gurceelo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Maya.
Ukaadi, ukaadi, Gurceelo.
Wislow.
Gurceelo, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo awowe, adiga taladaa haysa maxay tahay? Ilaa labadan qof waa laba qof oo qurbo ku nool, qurbaan waa taqaanaa.
Niyo niyo horta Horta labada qof waa laba qof oo Soomaali ah. Waxaan Daarood iyo Hawiye awoodiin waxba micnaa meeshan kama shaqeeyaan. Yurub iyo Daarood Hawiye kama shaqeeyaan. Labada qof Yurub ay degan yihiin, laakiin markii labada qof Yurub degan yihiin, anigu waxaan u arkaa
Aad iyo aad.
Daahir hoos u banay.
iyadoo Daarood iyo Hawiye aan la fiirin, gabadhan iyo wiilkan way isdili doonaan. Maanta maalin aan ahayn ayaa dhici doonta inay isdilaan. Anigu saansaanta markaan fiirshay, niyow, gabadhan iyo wiilkan horta wax ixtiraama baraha bulshada lama yimaadaan. Xalay waxay leedahay qanjo weyne, naagaad qabtid oo gogol kuu seexata oo xalaashaadii ah, meel walbaa tagtay, qanjo weyne, qanjo weyne, qanjo weyne. Siday macnaha erayaashaas la isugu tuurayo, guriga markay tagaan way isdili doonaan. Dhafarkuna waa qayb ka mid a daraagis qof inuu isticmaalo oo kale. Anigu marka waxaan leeyahay wiilkan beeldaajiyaha ah, khayr Allaha siiye, gabadha ha noogala reebo. Daaroodo ninkaa naga qabsada, hadduu waalan yahay, hadduu inifiyo adinka naga dhashay. Tanna hadday tanna hadday tanna Hadday fiican tahay iyo hadday xunta anaga nala dhalatee, ninkan gabadha nooga reeba ama jeerteeno.
Gurceelo soo wada baxeen marka ayeynimay ku gubayso.
Alhiin Allah hadduu
Gurceelo, dhanka abootadaa ka socotaa.
Ableedhe, aniga yar dhiibtay.
Maya, Gurceelo u jawaabayso. Gurceelo, dhanka abootadaa fiiri.
Gurceel, anaa su-aasha weydiiyo, ukaadiya. Niyo Fiiriya horta meegaa kala helno.
Daarood fiiri.
Niyo horta Gurceelow, horta Soomaalida
Sinji waa guuraan allaa suulasha baa
Maahir, sug, Maahir, sug, ha dhamaysto.
Niyo horta Soomaalida Ukaadi, hay ukaadi.
Inaa maahirow qabiilkaa naga daa, qabiilkaa naga daa. Furana.
Niyo horta Soomaalida
Maayro, qabiilka baas dhigada, qabiilka baas waa iska kaftamaya meesha ku soo.
Ukaadi dee. Horta niyo Soomaalida waxay noqdeen, niyahow, horta waxyaaba laga xishoon jiraa moodaa hadda in beryahan dambe laga dhigtay wax iska caadi ah, sida in dad gogashooda ka sheekeeyaan, dad isqaba ay meelo isla soo fariistaan, meeg isku qaataan. Waxyaaba ay Soomaalida dhegeysan jirnaa moodaa in waayadan dambe ay iska normal noqotay. Waxyaabahaasna runtii Soomaalida waagii hore waa ka dhiidhin jireenoo markay arkaan dee nin naagtiis ka sheekeynayo, naag ninkeeda ka sheekeynayso, wax la yaab leh noqon jirtay.
Tan aan ka hadloono, fiiri mid commenti soo qoraysa, fiiri.
Laakiin Ukaadi dee, weliba ninkaa horta xanuunsan yahay.
Wasay
Nin adiga ma xanuunsantaa saaxiibo, maba dulqaadan kartid.
Tan block saarano.
Niyow marka Niyow marka waxaa idiin sheegaya horta dadkan dad xanuunsan waaye.
Wasaa soo qorayso.
Noo fargore hadhow meesha loo geeyo.
Ha, dadkan horta dad xanuunsan waaye. Dadkan maaragtay Soomaalidan waxaa moodaa in waayadan dambe iska daawadaan dadkii xanuunsanaa, iska rabaan wax maaragtay. Hadda maanta haddaa adiga wax wanaaga meesha la soo fariisatid, cid ku dhegeysanaysa ma arkeysa, laakiin haddaad waali iyo inaad gogoshaada ka sheekeysid iyo wax la yaab loo ummadda dee islaamka is qaadan karin aad la yimaadid, ummad badan oo iska kaa daawataa arkaysaa. Marka waxaa moodaa niyo shacabka Soomaaliyeed inay noqdeen dad xumaantii isku dhiirigeliyey. Laakiin haddana waxaan leeyahay niyo arrintaas ha laga soo laabto. Waxyaabahan waayadan dambe aad wadwadaan ee daawanaysaan, dadkan viewska siinaysaan, ka joojiya. Dadkan dad xanuunsan waaye, dad dhibaateysan waaye. Ayaga runtaa idiin sheegaya, ma waalna. Mararka qaar markaasi u fiirisida waxay isleeyihiin waxa viewskiina ku kacaya waa waxaan iyo foolxumadan iyo muuqaalo inaad soo maaragtay waxyaabo la yaab leh dadkaaga sheekeysaan, waxa weligeed la arkin. Marka waxyaabahaasay dadkii hadda waayadan dambe muuqaalo ka dhex arkeen iyo views. Marka waayadan inaan waxaas fahanno oo nolosheena dadkeenii maaragtay dareemaan baa loo baahan yahay. Anigu marka talahaan waxaan kusoo darsan lahaa dadka ayaga ha joojiyaan taageerada ay siinayaan dadka xanuunsan iyo dadka dhibaateysan, hadhowna qabiilada loogu tabaraacayo. Kulleyba maaragtay qabiilkama iskama deynaysaane, ani iska daaya qabiil idima lihi, laakiin dadka xanuunsan uun faraha ka qaada, wixii fiyo aan la xisaabtanne ya.
War dhamaysay.
Maya, Gurceel dhegeyso horta, Gurceel waa qaldan tahay. Okaadi, bay kelmadaas la kelmadaas Gurceel leeyahay, bay kelmadaas Gurceel leeyahay.
Ha.
Haa, waraadha Gurcoolow, hadalku isma saarna. Topigaad keentay hawsha meesha taalanay nimayaho labadaa qofi waa laba qof oo qaldan, laakiin way kala daran yihiin. Xaqiiqda inuu imana wey.
Sax.
Reer iyo in lagu riixaano midna ma saarna. Gabadhani waa gabadh runtii dee aad u malayso inay xanuunsanayso.
Welcome.
Dalkana wayba ku cusub tahay. Ninkaasi dhowr iyo toban sano dalka joogaa, isagiiba wuxuu ka dhigtay bengi uu isticmaalo oo uu isagu habeenba siduu doono yeelo. Dee talada iyo Ilaahay wuxuu abuurana dee raggaa mas-uuliyadda iskale. Qofka halkan inoola yimaada ebel halkaasay joogaysa, mid la yidhahdo muxuu ahaa taliyaba iskala hadli jirto, dee halkeedaasay joogtay. Ninka bere bixiyey ee gabadhan beerta u diray ee jawiga jimcaha baray ee meelahan geeye ee horta waale waa isaga.
Sax.
Xaqiiqda ninkaa weeyi. Haddana ninkaasi laba eray oo ay gabadhaasi ay ku faa'iido uma sheego, waxba kuma soo kordhiyo. Waddanka way ku cusbaydo, systemka waddanka lama haysato.
Sax.
Isagu intiisaasuu ka eeganaya, waxba kuma kordhinayo. Hadday caawa jar ka dhacayso oy waddankaba sharcigiisa ka hor imanayso, ka joog ma odhanayo.
Sax.
Wax allaale iyo wuxuu kusoo kordhiyaa ma jirto.
Sax.
Guri ma haysato, waa inaga aragno, habeenna guriga uu ka saaraa, habeenna uu soo daayaa.
Sax.
Waddankan ay joogto systemkiisii, hadday iskuul aadi lahayd, hadday meel kale aadi lahayd, isagay arkaysaa. Isagiina hal eray oo maanta u toosanna uma idhaahdo. Habeenna waa eryayaa, habeenka dhowr libax ku dhacaana uu soo celinayaa. Ee wuxuu odhanayaa kaalay cidiyaha iyo wax soo gasho jimcaha, xoogaaga lacagtuu qaadanayaa, markay dhabaatana uu saaraya. Wax alla ninkii dhanaa ee waddankan iyada uga soo horreeyey, xataa hadduu leeyahay waaba naagtaydii leeyahay, waxba allaali wuxuu kusoo kordhinaya ma jirto, aan ceeb ahayn oo aan xumaan ahayn oo aan dhibaato ahayn ma jirto. Marka talada anigu waxaan odhan lahaa, nima yahow, anigu waxaan odhan lahaa qoftu waaba dumarba.
Soomaaliga noolaa
Markaad sida si aa qaab aad u aragtaana dee qof xanuunsanaysaa baad u aragtaa. Ninkan in qaladka la saaro oo ninkaasi qaldan yahay baa niman yahow garta lama saarnaade, ninkaasaa qaldan. Hadday naagtiisii tahay xilo tahayna, dee ninkii asturan lahay haysan lahay waa isaga. Hadday tusaale iyo talo noqotay oo ninkii waddanka uga soo horreeyey ee gurigiisa kolna ka saaray kolna soo celinayay waa isaga. Awalba way joogto meelahaas iska ordi jirtay, meelna may aadi jirin. Maalinta ninkaa bartay naagtan waalatay.
Marka nima yahu ninkaasaa qaladka iskale.
Ma yaa naga reebaya marka ninkan? Anaga hadda gabadha, anigu nin Hawiyahana, marka Soomaali laga soo tago, gabadhaan hadday fiican tahay, hadday xun tahaba, anagay naga dhalatay. Ninkan dad qabsadoo naga reebta u baahana oo Daaro Ismaaciila.
Guriceelo waxa kugu yaala gar maahan iska xirniyo.
Gurceelo dhegeyso, wadankan Dhegeyso, aan dhamaystir, aan dhamaystira, suga.
Armeesha isaga aamusniyo, hal saaca hadline. Ma maanta dhan daldalmaysa.
Waa bal yar Waa bal muurka yar galtay hadalka dhamaystir, adeer muurka gal.
Joog, arniyo joog.
Waa bal yar Aan dhameeya adeer.
Warre waqooyi isdejiniyo. Maanta dhan Arniyo naga aamuniyo.
Waa bal adeer, waan dhameeyeysu. Dee inaad adeer soo gabagabeeyeysu haya.
Madaxweyne Waaro
Ma bahnide.
Dee maxaa ninkan
Ayaa dhameeya, sugdo.
Waaro
Niyo gabadhan Soomaali waa, adna Somaliland baa ta wax naga kaa gala male gabdhaheena iyo afaaraheenna ka
Suga. Wareedhe ma naqaano Somaliland dad ka sheekeynaysa, muurka gal liyow.
Waaro dee.
Anagu Soomaaliya Somaliland kama sheekeyn.
Dee maahirow, dee ninkaa naga qabta, dee maxaa naga gala anaga?
Dee hadalka dhamaystira.
Dhaaf war si xun ku hadlo dhaaf ka qallayno.
Isaaqow.
Dee ninka hadalka dhamaystir adeer sug.
Isaaqa soo Soomaali baa maxaa kaa qaldan Waare, adiga maxaa xanuunsantahay?
Yadeer sugniyo.
Tooyigii yiri annagu ma nihinoo yuhuud baa nahay.
No, Isaaqa waa dad walaalaheen oo nala dhashay oo Soomaaliyeed.
Waa bal muurka gal, muurka gal.
Maxaa kaa qaldan?
War Soomaalinimada waa ka baxeen, Soomaalinimada waa ka baxeen.
No, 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 no.
Horta qofkani waryahay.
Afaaraha Soomaaliya geliyey gabdhaha Soomaaliya maxay uga hadlayaan?
Waa bal hadhee muurka gal adeer, adeer muurka gal dee Isaaq meesha ma saarnay.
Dee wardanaaga raacaniyo.
Oo Isaaq raadso meelaha ka raadso.
Soodigii tegey, soodigii tegey. Soodigii tegey yiri waa go'ay.
Bal muurka gal haye.
Maxaa afaaraha Soomaaliya geliyey?
Niyow, niyow dhegeyso, niyow dhegeyso.
War muurka gal, muurka gal hadalka dhamaystirnay.
Isaaqu waa dad walaalaheen oo nala dhasho oo Soomaaliyeed. Wax kasta oo meesha laga hadlaayana xaqi u leeyahay inay ka hadlaan. Maxaa u diidantahay?
Gurceelo gabadh Soomaaliyeed baynu ku hadlaynaa.
Dee waa yahay Gurceelow ninka
Midda kale, midda kale.
Falaqada waa qaadan karaan, ka dhac, ka dhac.
Wareedhe madaxweynow Xawaadlow, in adeero meesha Isaaq lama saarnay, Isaaqa ku hordinay ninka hadlaya.
Maanta oo dhan buu iska hadlaa ninkaan. Ayo soo gaabi waaye.
Isaaq ma in adeero sug, anagu si Soomaalinimaan uga hadlaynaa, Isaaqna maba nihinay, na dhegeyso. War in adeero Gurceelow, waddankan waa lagu waashay, waa dhib badan yahay.
Si fiican.
Beri ka maalin baa gabadha loo tuurayaayo, adareesna ma haysato, gurina ma haysato, gidaar bay soo seexanaysa. Halkan bay inigu imanaysaa maalinta dambe. Soo garan maysid ila qofkii meel ay ku baxsato, hadduu beri eryo ay ku noqotana ma haysato. Wataa systemkii waddanka inta ka hor timiday isaga daba taagan ee tareen kala saaran. Halkay berri la odhan lahaa halkanay Hawiye kacayo, Soomaaliya kaca la odhan lahaa, imikay gabadhaasi dhowdahee tolnimada la sheegaya, reernimada la sheegaya, intaabaad adeegsataan. Ninkanna dee Hawiye waa joogaa dalka, Daaroodna waa joogaa. Inta lasoo qabto ha la idhaahdo, war adeerow, dee dhaqanka Soomaalida nuucan ma ahaan jirinay, ama gabadha dee halkii loo mari jiro maro reer dhaqo, dee dhaqo dee in adeero haddii kale faraha ka qaad, dowladda Jarmalka lacag siiso meel dejisanaysay, faraha ka qaad in la yidhahdo wey. Haddii kale dee maalinta dambe
Asaga yaa inaad wax naga reebaya male. Waxay ku leeyihin waa beeldaajiyo kalluunka iyo gusbadeed oo cunaa ay ku leeyihin.
Nio Gurceelow dhegeyso.
Maxaa sameynaa?
Nio Gurceelow dhegeyso, wax beeldaajiye la yidhaha ma jiraan, ma fahamti? Nio annaga maalinna inay nimankan qadaad weynna yidhahdaan ay nacaayaan, maalinna arrimaheenna ka hadlaan.
Iyo waara shoolad kaloo bilaaba.
Nio adi muud naga gala dee, nio aan dhamaynay maalinna inay
Waaro abti, horta Itoobiya naga leexino Waaro.
Ayi waaya.
Mar walba waxaa isku qabsatiin saasoo abti ka qalle kor ugu
Ama wiilkan
Waaro dagaalkaas ka jeceshaa ilaa gacaliya dagaalkaas ka jeceshaa.
Ayi waaya. No horta Gurceelow fiiri, Gurceelow.
Madaxweyne taa koo qabta.
Aa dhameeyo. Gurceelow, gabadhan waxba kama qaldano ee dadka Soomaaliyeed ayaa macnaha waxay yihiin dhaadhaamiin, dhaadhaamiintana waa lagu dheedheelaa. Gabadhan social mediay fahantay, shaxdii bay fahamtay, way soo tubaraacday, magaaladii bay soo dhex istaagtay, fiyuuskeeday haysataa, waa naag laandheera ah, waxbay fahamsan tahay. Waxa waaye dadkan wada qaylinayo dhan way ka caqli badanta, sababtoo ah maalin maalinba daraamay u keeneen. Waa qofta keliya ee social mediaha waaba lagu nafisaaba, group baaba ku xiran 7,000 10,000 baa daawanaysa. Soo waxaa fahamta ma? Qoftan waa qof reer magaale, way soo tubaraacday, aaladahay fiirisa. Waagii hore Facebookay joogi jirtay, wax waa fahmi weysay, waa u soo goysay, Snapchaday timid. Adika qoftan ma taqaaniin. Markii dambe meeshaanay timid, way fahantay dadka Soomaaliyeed inay xoolo yihiin. Habeenkii hadashaa, subaxii 20 qolaa furan oo laga falanqeeya, ayadaaba mashruuc inoo ahba. Soo marka dadka dhahaya waa waalantaa iyo waxba kama jiraan. Dadkan qaylinaya ayadaa ka taalanti fiican, ayadaa naagtan waa comedian way, natural comedian way. Qoftan hadday English ku hadli lahayd ee Maraykan joogi lahayd, Cardi B iyo dadkaasay la qaday lahayd, bilyaneeraday noqon lahayd. Waa fahamtama? Marka niyow Gurceelow, qofba sibuu wax u arkaa. Ani style waxa u arkaa gabar reer magaala, af Soomaaligeeda iyo wixeeda wadata. Waraa naagaha ninka isku dhacaan way baloogaan. Naagtaa ninkii life la soo qabsanay, fiiri, annagaa nagula ciyaaraya. Hadda saaxiibta haddaa isku dhacdaan horey baloo kaa geline.
Sax.
Soo marka fiiri, qofka markuu wax si ka qaldan ka yihiin dadkoo dhan uu balooga.
Si fiican.
Qoftan cid ma baloogto, fiyuuskeeday la socotaa, qolox quluxdeeday la socotaa.
Waa baloogtaa Waaro.
Dee adi maayro sugde, aday ku baloogtaaye.
Baloogay noo haysaa.
Dadka dhaq dadka waxay baloogtaa Amoore iyo dadkaasi.
Adiga marka Waare, horta meeshaa ka hadlaysid, Istaahil inay aqli leedahay, inay xariifo tahay, qof walbaa la ogyahay. Laakiin wiilkan gabadhi wuu u gacan qaadaa, wuu dilaa. Dilka la dilaya gabadha inuu ninkan bireey doono, macnaha cabsidaas kuguma jirto miya gabadha?
Iguma fiiri, fiiri, iguma jirto. Fiiri, ninkan waa actor, ayadana waa atriisho. Waraa iyadoo goos laga soo bixiyo ku tiri gees inuu udunsho. War fiiri, naagtii gooska laga soo siibay ee tiri geesu udunsho waa ka dhagaysan. 2 wiil kadib wuxuu dhahda goosaa laga soo siibay, maxaa bedeli karti? Waraa annagaa victim ah, annagaa waxaa ah dadkii la dulmiyey, annagaa u baahan in xuquuqdeena la raadiyo. Why problem? Hadda TikToka meel walboo tagtid why problem lagu leeyahay, ayadaa iskale xaliimooyinka dhan, xataa odagoos weyne shalay why problem ku hay. Marka qoftan waa hal abuur, waa qof erabixiso ah, waa wadanaa anigoo qoftan wallahi beenaa umaleysa. Waraa taraaga markaa soo galo ayadoo 10 saac sugayso, markaa shito waa iska qoslaa. Anoo waxaa arkaa 9 saac ka dhex baxa, 1 saac ciyaarto laleeyahay breegayga. Ma fahamti? Fiiri, ma fahamtaba? Style waa dhakhtaradeenii. Marka niyahow, intaa buuq iyo qaylada iska dayno, Gurceelow, Istaahil she's a comedian, ninkeedana waa actor. Xalay wuxuu dhehaysa wariyaa qanja weyn, asi wuxuu leeyahay wariyaa qanja weyn, ani baa leedahay ah magacaasiga da maa joogtid wixii yaa sheega. Waa loo soo tuurta abuufiir qolax qolaxda diray leeyihiin. Qolax islaana inta iska sarrafiyoto akistiireedo biilka ay ku bixi lahayd qolax waxa fiiri waraa meeshaan waa
Maya, laakiin xal waxa la isku reebta male, laakiin xal waxay isku reebteen male.
Waaba isla ogaay, waaba isla ogyihiin be jimcaha arag adii
Baabay
Ceelo maqraba sii geli rabaa, laba laba eraa ka dhaca.
Jimcaha.
Niyow, horta saaxiibkay horta wuxuu ka hadlay fikirkiisa. Niyow, naagtan hooyadeedaa soo fadhiisatay, way aflagaadeysa. Af soomaalinimada kuma jirto taas. Abgaal oo dhan cayse, af soomaalinimada kuma jirto. In macnaha la dhuuqo ee afka afka laisku geliyo public dhexdiisa af soomaalinimo maaha, ma fahanti? Niyow, naagtan dhaqan xumo ee wadaa. Hadhowti jiilka dambe waxaan rabnaa inay ku deestaan lama rabo. Marka Gurceelow, hoosha bartaa ka heysay ka wad.
Maya, ani horta gabadhan wiilkan waxa horta waxaan ka qaban kara anaa hadda waqti maala yacni ku dhuminaya. Laakiin aniga midaan ka walwalaa mataqaan isla joogidooda. Anigu marka horena iskuma keenin, ismana barin. Anigu hooyada aabbahay labadooda ma dhalin, laakiin waxaan ka hadlayaa aakhirka ninkan gabadha inuu dilo aa imaan doonto.
Jimcaha Gurceelow, jimcaha iyadoo followerkeeda wadato oo pepi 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 ku hayso Friday markii la gaaro pepi.
Isbuuc waxay isku wasi lahaayeen jimcadii ay tugsadaan. Waxay isbuuc lahaayeen.
Maya, waraa ceeb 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 ceeb.
Mana ka reebna taas, ka reeb wa'da, ka reeb adiga wa'da ka reeb.
Waa fogeys, waa baasha intaa ka
Wa'da ka reeb, wa'da ka reeb.
Waxaan ka wadaa macnaha koombada.
Wa'da ka reeb.
Mideeda kale fiiri Niyow, ciddii dhaqan rabta meeshaan TikTokaa la yiraa, dhaqanka ma jiro.
Isbuuc waxay cuni lahaayeen ka wadaa.
Dadka inta TikTok yimaado ku dhaha dhaqanaa rabnaa inta meeshaan fiiri, dhaqanka ma jiro niyow. Meeshaa ciyaal suuqiin iyo waxaa isugu imaaday askulistayaal iyo waxaa isugu imaaday muqayiliin.
Islaantan waraabaha wadata waa maxay ii soo gashay?
Liigooni.
Oo muudka aan gelayn, maxay islaanta waraabaha wadata yaa nyuurta meesha saar wax.
Fiiri Gurceelow, horta ani midaa diiday, meeshaan dhaqanka ma jiro. Meeshaan waxaa isugu imaaday ciyaal suuqiin, jiri, askuliiste, bujubujulu, wixii xaafadaha qasi jiray, ciyaalkii guryaha tuuriyey jiro dhanaa inta isugu imaaday. Marka qofaa rabaa inuu imaado uu ku dhaho dhaqan, war meeshaan dhaqan ma yaalo. Ninka ugu weyn waa dhaansadaa.
Horta may maqlaysaa?
War balle maqlaa, Gurcelo adeer.
Waana wadaad tahay nin shiikh halkan
Haa. Soo dhawaad.
War horta aad baan kuu salaamayaa Shunshuurka horta mudgeli niyo, aad baan kuu salaamayaa niyahow.
waxaan ka soo doonayaa.
Dee 2027 baan maraynaa, waxaana ka dhiman 4 bilood baan u malaynayaa. Dadka haddeer cilmi iyo knowledge baa lagu tartamayaa. Waxa weyn hadda labadan qof aan ka falanqayna meesha ma yaallaan. Naag weligeedaa la shukaansan jiray, naag weligeedaa lala raaxaysan jiray, naag weligeedaa lala tuman jiray, naag weligeedaa film lala jeli jiray. Dee maanta uguma horeeyaan waxyaalaha dee adduunka ka dhacday. Marka inaan waqti
Tumashada tumashada soo xaaraan maan ma tumasha?
May, yacni waa for example ku dhaweeyo Soomaalida ay ku fahmaan.
Nin cabsanaaba noo imaadaba 2027 4 bilaa ka dhiman kulaha, ninkan waa hurdaaba.
Mudgal ba horta niyo wiilkaas ee leela kase mudgali. Marka leela kasoo mudgal. Marka niyo waxaan rabnaa bulsho badanaa kugu xiran, marka waa inay qolka wax ka faa'iidaan. Annaga hadda labadan qanje iyo gabadhan kale inaan wax ka faa'iidno meesha uma soo fuulinba. Wax macnaa oo ku dhex jirana ma leh, waxba kuma dhex jiraan. Aniga haddeertadan hal habeen baan waqti ku bixiyey, wax aan ka aniga unbaa xikmadda igaga sii luntay. Marka Xigmaddu marka intay naga lumi lahayd.
Waare gaari buu ku wadaa, saacado badan oo jiraa Waare.
Marka may Waare hadalla aan ku raacay ii kaadi, may hadalla aan ku raacay way jiraan hadda ereygan oo kale.
Sideedo badan oo PP, PP, Rashka, PP.
PP. Ereygan kale oo oo ayadana la dhahayo tot maxay tiri ome tot oo kale waa raacay.
Ayadana
Lahjado cusub ayadoo samaystay baa jirta gabdhaha Soomaaliyeedna ee marmarka qaarkood ay dhahaan. Marka arrinkii kale oo cusbaa oo aa shalay falanqeynaysay niyo arrinkaasaa naar naare ma kaa noogu soo celiso.
Aniga libaaxa baryo waxaaba dhihi lahay garka Guriceel cuqubo maa ku dhacday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ninkan garkiisa maa falanqeyno.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa Gurceelow, aniga hal su'aalaa wataa.
War heedha, intaan loo gudbin anigaa raba inaan wadheeda ka irahdo, bal iga leexda mayga, ha jiirnine odayaashiinaan. Horta waa idin salaam dhammaantiin, waa idin salaam dhammaantiin. Horta Waara ani ku raacsanahay wallaahi. Waare waa ciyaalka xaafadda, wax walbuu og yahay, ma fahmaysaan? Intiinan kale Jimce inaad ku wada dhalateen waad ogtihiin, maxaad Jimcaha against ugu tihiin ya?
Jimco ma dhalan abaa, jimco kuma dhalan.
Ma Jimce inaad wada dhalateen kulligiin oo dhan waad ogtihiin oo reer Jimce
Jimcaha la iscimaamadaa maa ka wadaa? Jimcaha la iscimaamadaa.
Aniga jimco iyo waxaas kuma dhalan inaad waxa weeye.
Soomaalida xilliga Jimcaha keliya ma is wasaan, inta kale isma wasaan.
War heedha, kelmadda hadalka qurux iyo nin waalan baa tahay ee Gurceel.
Maya, hadda ma is wasaan miya? Xilliga kale Jimcaha keliya ma is wasaayaan?
War heedha, idhegeyso Maxaa maalinta Jimcaha particular ka dhigay?
Jimcaha hadda waa maalinta oftaliyo la wada nasto, taas le ay ka wadaan dadka.
Okay, dee Istaahilna jimcihii bay daba socotaa.
Iyo maalin maalin oo Salaada la soo
Marka istaahilna jimcihii bay daba socotaa. Maxaad u diidaysaan? Istaahilna jimcaheeda daba socotaa, jimcaheeda uga lexda, maxaad u jiidaysaan?
Hadda fiiri, Anaga waxaa tirahdaa wiilkeena gusbadeedu cunaa, wiilkeena waa Cali kalluun, waa wiil beeldaajiya maana ninkan gabadha wuu dili doonaa.
War idhegeyso wiilkaaga macaan hadda waxay igu soo riixin, waxay igu soo riixin, idhegeyso.
Wallaahi gabadha wuu dili doonaa ninkan.
Wallaahi madax Waare wuxuu sheegay waa runtiis. Maskaxdiinay fahantay, analyse idinku samaystay, waxaad tihiin bay ogaatay, see rabtay idinku dhiiqaysataa. Wallaahi istaahil waa idinka wada caqli badantaa haddaad run rabtaan. Aniga waa aaminsanahay wallahi. Habeenka waan fariistaa, waa dhegeystaa, waan qoslaa.
Hoosaa u fadhiistaa miya?
Sirteeda Hoos baan intaa u fariistaa, sariirteeda ka kor qoslaa ilaa iyo habeen waxaan arkay anoo 6 saac lasoo jeedo, waaba yaababa anoo subaxii shaqo leh, fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, istaahil waxay noqotay meeshaas sida looga qadeeyay ay fahantay. Marka idinka haddaydan fahmin, ka qaata gabadha yartaa, maxaa la dhahaa, tusaale iyo tusma ka qaata. Waxaan kale aad korka ka waxaynaysaan waa idinku tala gashay istaahil. Hadday istaahil caqli aysan lahayn, mar hore qulquli lahayd. Ninkeedana way haysataa, waana israbaan, waxooda iyo qulxuquluxdooda iyo lacagtoodana waa idinka qaadataa, asxaan la'aan bay idinkaga qaadataa. Marka yaa la use gareeyey? Ii sheega, yaa la use gareeyey? Maskaxdiisa lagu cayaaray mayadaa use gareysaan mise idinka la use gareeyey? Ii sheeg.
Lacag waxba ma tarto, laakiin anigu wiilka markaa indhihiisa fiirshay iyo dhibka ay meesha ka jira, gabadhan aakhirka ninkan iyo ayada meeshii la isku dili lahaa ee maraysaa. Anigu nin weynaan ahay, waxaan inii sheegayaa
Okay, Gurceel, midaan rabaa inaan kuu sheego. Habeen hore baasto
Lifetime ma gashana marka Gurceelow, gabadha lifetime ma gashana.
Sug, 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 Waaro. Habeen hore inay baasto War horta dhegeysta bel, horta dhegeysta.
Lacag inaa helno waay Almiina, lacag inaa helno.
Qof waa la baastii suugo ma kariya. Habeen hore inay baasta intay u karisay odageeda suugo u karisay, isu saartay, isla cunayaan, markhaati ma ka tigin?
War walaale, waxaan maqaayadda laga soo qaadatay meesha laga soo qaada saxan lagu gudbiyey.
War lagama soo qaadin, annagaa live u fiirsanay iyadoo karinaysa. Bal ii kaadi. Xalay xataa isagaa usoo tuuray tuuna iyo malay buu karinaya xalay oo u keenay. War dadkaa is jecel oo is rabaan, maxaad ka rabtaan? Haddaydan cuni waayin waa laydin cunaya. Maxaad rabtaan idinka? Ya danaheena kala qabsada, reerahana ku Mashquulinaha.
Maya. Gurceel, fiiri, Gurceel, inaa fahanto isku day.
Gurceel, hal Weydiinaya,
Wuxuu ku yidhi imuu dilaa berri ka maalin, yacni meel fog buu kaala hadlaya.
Waan fahmaya, waan fahmaya, isma dilayaan hadday bishii ugu horreysay Dhegeyso.
Inaa hal su'aalaan Gurceel weydiinaya.
Iga dhaafo. Kuwa waaba nacaba, iga dhaafo.
Bishii ugu horreysay hadday isdili waayeen, weligood isma dilayaan.
Kuwa waaba nacaba. Kuwaan waaba nacaba oo ku wareer, waa ka tegaaba kuwaan.
Hal su'aal ma ku weydiiyaa?
Bas kuwaan ku wareejiya ka leexiya istaahil iyo maxaa la dhahaa rashka.
Kuwaan waa nacay, waa ka tegayaa.
Ma Gurceelow, hal su'aala ma ku weydiiya adiga?
Waa nacay kuwaan, waa ku wareeray.
Dalka Soomaaliya marxaladuu galay maa ka hadashid? Hadday Soomaalinimo iyo islaamnimo jiro, dad baa biyo qaatay, guryihiina laga dumiyey. Kuwaas ma mudna in laga hadlo?
Xamara.
Haa.
Kuwaanaan ka hadlaa, kuwaan gaal jecelaan ka hadlaya. Suga nin horta, wixii bad qaadanaysa ha qaateen. Xamar odayaashii Hawiyo caloolaha weynaa iyo kuwa Daarooda caloolaha weynaa fadhiya oo qaniiseena wada fadhiya. Ayaga dalka waxaa ka qabteen. Maalin walba waxaa u niikinaa oday xun oo ilmihiisa Yurub iyo Maraykan uga soo tegey. Shidaalka hadda lasoo saara laleeyahay inaa hataa wax laga siinaya ma ogi. Waxaa kala goosanaya Hawiye, Daarood, inta tuugadaa kala goosanaysa. Aniga waxba ima soo gaarayaan.
Maya Gurceelow, dadka Xamar jooga aniga iyo Soomaaliya inay la'daanaa rabaaba, sababtoo ah ani hadda haddaa baxo, firi, ani hadda haddaa baxo aniga oo waxba usoo saa'idinaynin ama gacan ku dhiigle ah ama dad soo laayay ee og yihiin, way kuu sacbinayaan. "Hey, wiilkayna kuwaaba qallalayaba." Habar 90 jiro waxaa arkaysaa nin criminal ah oo tuuga oo dad laayay bannaanka inta u soo baxda maanta oo dhan dhareer ka da'ayo, calamo qoyan wadato, tuulooyinka kuwa baati wata oo gorgorad aanan qabin oo waxaa ku yidhi lugahooda aa moodo sidii habastii geela leh baa "Hee, wiilkaynii" bay ku leeyihiin. Niow Soomaaliya ani maba ka naxaba.
Ya.
Maba ka naxabo dadka Soomaaliya joogo. Internetkana ha laga jaro, biyahana ha laga gooyo, meeshaa ku baaba'aan.
Bismillahi raxmaan, yuhuud maanta.
Mihi waraa, fiiri dadka, fiiri tuug aa u jeedid.
Maxaa noogu dhiiqsane?
Maya, fiiri nin tuuga oo la yaqaano, fiiri oo dadkii soo laaya oo maanta Oo maanta hebel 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 dhihi karo.
Annagaa mar walba tagnaa.
Waraa, Ilaah baa idigu, ani hadda magac ma sheegay, waa ogahay dad badan oo xanuunsanaa meeshan joogo, laakiin dad oo la tiri karo, la dhihi karo mooryaan hebel, mooryaan hebel, qaacinul wadan, tuug, calooshiis u shaqayste, gacan ku dhiigle, dhiig miirato dhan bay u sacbinayaan, ay leeyihiin guulayso wiilkeennii haddaa hebel wuu ba. Ilaah baa kugu dhaariyay, ma habartaasaa rabto? Habarta bambada laga ag tuuraa gurigeeda oo wiilkeedana qarinayso. Waraa, gurigaaga markii bamba laga tuuro, guriga kale ku dhaco, adiga qariso, you think inaa adiga faa'iidaysid? Biri adaa lagugu soo tuuraya. Niow, dadka Soomaaliya joogo, anigu waxaa qabaa ina cunaqabateyn lagu sameeyo, daawada laga jaro, biyaha loo sumeeyo, webiga Itoobiya u sumayso, eber laga dhigaa qabaa.
War adi maanta maxaa soo cabtay? Adi muwaalantaadi maanta maxaa cabtay?
Waraa, adigu maalintaaniyo.
War ma waali, runtaa sheegaa niyo.
Joogo familkaaga qof kamida joogo.
Caddaanaa ku dhashay. Marka Su-aal baan ku weydiinaynaa, qaraabadaadii aawo?
Because fiiri, waraa, aniga nin fiiri, Aniga nin wax barta ahay.
Haa, asaga qaraabadiisa aawo aabihiis.
Dadka Soomaaliya research baa ku sameeyey, waxaa ogaaday hooyooyinka, aabbooyinka, culamaa udiinka, dhalinyarada, haweenka inaysan nabad rabin baa ogaaday, ay yihiin dad dhibaatada u soo taagan.
Waarow, hal su'aalo Warweedh waarow, hal su'aala. Adugu ma waxaad ku qanacsan tahay hooyada waa Soomaali, adna nin Soomaaliya tahay, dalkuna waa Soomaaliya, meel walba aad joogta adduunka qaxooti baa ku tahay, dadka keliya qaxootiga ku faanaan ah. Haddii maanta ay wax qaldan yihiin, dalkaaga baa wax ku tahay, haddaad soo noqotana asagaa wax ku tahay. Soomaali maanta 80% meesha ugu badan ay joogto waa Soomaaliya. Habar caddaana kuma dhalin. Waxaad u shaqaysanaysaa waa qof Soomaali ah.
Fiiri, waxaa ka hadlaaya maba fahmin.
Ilaahay maya hanoo hagaajiye inaad dhegeyso in wax qaldan yihiin waa sax.
Ma aha. Ilaahay muxuu hagaajiyaa?
Maya waa qaldan yihiin.
Ilaahay wuxuu hagaajiyaa dad inay hagaagaan rabaan, laakiin dad munaafiqiina Fiiri.
Boqolaal baa jidha rabta, laakiinse inaa munaafiqa ku awood badan.
Niyo, dad fiiri niyo, we are, aniga wax ka hadlaynaa reality. Fiiri niyo, qofka ma fiicna moogtaa maalin walba inuu iska noqdo haye raac, inuu noqdo iska sacbiyo. Waryaa, shalay ayadoo la ogaayay, ayadoo qabriyadii la qotay, dadkii la barakiciyey la qotay, dadkii la barakiciyey, guryihii la dumiyey, ummaddii dhibaatada aragta loo geystay, baa maanta waxay ku leeyihiin ee hebelow guulayso. Qofka waxaa la rabaa inuu wax aqriyo oo research sameeyo oo yidhaahdo maxaa waxaan kaaga soo baxay, maxaa dhibkan ku gaaray. Waraa fiiri, adduunka ma dhicin meel ay tuugo ka taliyaan. Adduunka ma dhicin nin magaalada Muqdisho dumarkii dahabka gadaaya laayey, mid waxa ku idhi shacabkii Bakaaraha laayey, maanta loo sacbatumayo, tuugadii isbaarooyinka magaalada Muqdisho u tiilay iyo gobollada la leeyahay wasiir soo dhowow. Mukhtaar Roobow oo 400,000 oo qof Soomaaliya dilay baa waxaa la leeyahay waa wasiirka cadaaladda. Ilaah baa idigu dhaariyay, cadaaladda xaggay taalla? Maa runta isku hadda Raxaweyn aariirkay koyde faylante ashiiqayni fadaana ay ku leeyihiin. Waa ninkii dhibka aragti u geeyay. Haddii laga hadla wuxuu ku leeyihiin haa, Raxan weyn buu necab yahay. Niyahow, annaga runtaa ka hadlaynaa. Aniga waxaa ahay nin wax bartay, infaktigaa ka hadlaa. Aniga hayaraac ma ihi, caada qaatana ma ihi. I don't need somebody, lacagtiisana uma baahni, 20 jir shaqaysta ah. Laakiin waxa ka hadlayaa reality-ga. Muuse Suudiya aqalka sare fadhiya, Cabdi Qeybdiid baa jooga. Ilaah baa idigu dhaariye, saybiana dadkii madaafiicda ka soo tuurayay suuqa dahabka, gabdhaha gacmaha dahabka go'aye baa maanta golaha idiinku jiro. Xildhibaan Xaadoolaa idiin jooga, Jacfaraa idiin jooga oo dabka waxaa aragta ku geystay, Saadaq Joona idiin joogo ardaydii masaakiinta ahayd ee caasiga saareed saranka ku dhuftay. Nio, aniga nin wax og waxna qoray, dalka iyo dadkana ka warqabaa ahay. Marka aniga niika ma rabo, niika uma baahni. Ee waxaa idin leeyahay Soomaali waa in dadka Soomaaliya joogaa biyahana laga jaraa, korontadana laga jaraa, cuntadana laga gooyaa. Markay baaba'aan in inta dibadda ku maqan ha soo noqoto oo dalka. Waraa, dadka Soomaaliya jooga xataa inay shaqaystaan ma rabaan. Guri waxaa arkaysaa toddoba gabar iyo 20 wiil joogaan oo aan hal bakiiri inay dhaqaan ogolayn, shaqaalaha u joogo, mana shaqaystaan, dibaddaa laga soo biilaa. Waraa, Nairobiya taga, waxaa arkaysaa qoys dhan oo degan oo saddex naagoo jareero u shaqayso, waa la biilaa, $1 ma soo galo, waa cunaan, waa cabaan, baabuuray ku socdaan. Marka inoo dadka Soomaaliyeed, aniga waa nacay, runtaa idiin sheegaya.
Waxaan dad ma ahan, bini aadan ma ahan, xoolo ma ahan, waxay yihiin xataa ma aqaanani. Waana ka baxay. Jaw, qofkii rabaa ha qabto.
Yo, Topiga hay topigaad haddaan usoo laabto, horta Soomaali waa hal.